Marka mushkiladdu waa innaga. Marka inagu waa inaynu wada hadalladii runta isu sheegno. Runta waa inaynu isu. Marka Isaaq markaan ka hadlayo, Somaliland iguma yaree, oo anigu Somalilantaan hadda maanta ka jecelahay, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi ah, inkastoo dee qabiili ahay.
Suldaan, dee Isaaq waa qabiilo ka mida dee qabiilada un dee Somaliland dega, sidaa unbaad uga hadlay, sax?
Exactly. Marka waxa weeyaan Isaaq Galbeed oo haan walba leh, Arab leh, Ayuub leh, Toljecele leh, Subeerawo leh, Garxajis leh, ha ogaadaan inaanay in la xisaabtamay oo dadka nin waliba waxa weeyaan ishiyo dhegta layska sawiray oo ummadii leedahay war Somaliland waan u dhimanaynaa, horta maxaynu ku haynaa? Marka bulsho ahaan taa waana laga rabaa garwaaqsiga ah, laakiin dee madaxweynaha Somaliland ee dadkan Somaliland oo dhan imika u wada taliya ayaa laga rabaa dee inuu ummadda u cadaalad sameeyo. Midda kale waa in laysa soo gaadhsiiyo. Soomaydaan arag Islaamku siduu u maamulo Islaamka, shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka. Sekada maxaana inoogu waajibiyey? Sekooyinka tan fidriga iyo haddii Alla ka dhigayo sekada xoolaha iyo maalka laga baxay, Ilahay inoogu waajibiyey in ninka wax haysta laga qaado, ka ay ku yar tahay la siiyo, soo maaha? Ninka haysta dee in loogu dara maahe, waa dadka baahan waa in la siiyo. Meeshii ceel ka qodan yahay in mid labaad laga qodo maahe, meel aanu kaba qodnayn waa in laga qodo. Meeshii MCH ku yaalla in mid labaad laga sameeyo maahe, meelaan weligeedba laga samayn waa in laga sameeyo. Meeshii wadda laami la mari karayo haddii Alla ka dhigayo carratuule in mid laga sameeyo maahe, laami lasii saaro maahe, kuwa meel ay maraan bala waa in jid yaroo ay maraan loo bixiyo, soo maaha?
Markii hore, Suldaan, daawahaynu ku wadnay, haddaan u malaynayaa in bahashii aynu dee malaa farta malab darayne, halkaana intii hore daawaha lagu wadiyey.
Exactly. Guntii iyo gabagabadii, wax iska celiya, wax iska celiya muraaqadan dadkan haddii Alla ka dhigayo shisheeyaa ah ina yaroo doobilaabaa daba yaacayseen maalin dhaweytoolo Burcakoodba meelu wadeen, isdaba yaaca idinku dhaqanka keliya
Muxuu ahaa marka, Sultan, muxuu ahaa doobiluhu? Muxuu ahaa inanka doobilahana?
Dhaqanka keliya reer Sheekh Saaxa ka waaye waxay waar idinku istarajeeya. Anigu iminka Twitterkaan joogaa, meelahaasaan joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi cid ii sheegi maysa, anaa sheeganayo, wax ma sheegtaane. Waxaan soo saaray 20 inan oo yaryar oo libaaxiyaa oo aan anigu qabkooda dhisay oo maanta aan nin quriis hortaagi karin. Ilaahay igu ogyahay saanu lahaa Doctor Hebelow soo qabso, 20 jiro ya ku soco adeer, saanu lahaa haddii Alla ka dhigayoon mikrofoonka ugu dhibayo odayaal 90 jir ay ula doodayeen oo warka ugu toosinaya. War idinku isdhisa oo haddii Alla ka dhigayo muxuu yidhi ninkii Soobe Raxan weyn, Raxan weyn ya war sigaarka cab oo meelaha istaagtaa dadku waxay idin moodaan.
Sigaarka dhugdhuga dhugdhuga.
Jaraa'idka akhriya.
Exactly. War idinku issarfa, haddaa cid sarfaysaan ummadda Ilaahay oo dhan waxaad ka horraysaan ninka Isaaq inaad sharafto. Ka baxay hadalka.
Waa yahay, waa idin siinayaa, waa idin qaybinaya. Waa yahay, shaashadda inoo garaaca, goolka inoo qarxiya, shaashadda ha la garaaco, dabka saara shaashadda, shaashadana ha la garaaco. Waa soo qabanaya MC aqoon-yahan MC waa ku soo qabanaya, boosaan kuu banaynaya insha Allah. Doctor, soo dhawow.
Waa hagaaga, dee un mahadnaqi suldaanka. Horta waxaanu ka rabnaa inuu horta dadka qafilo iyo silsiladaha lagu jabiyey, ugu yaraan inaad silsiladaha nagala jabiso. Oo dee ta kale waa runtaaye, dee habeenba meel bay joogtaaye, inagoo Somaliland haddana ataagga ugu badani wuxuu ku dhacaa beesha Isaaq. Beesha Isaaq dee beelba way ka tagtay, waa nation. Markaa nationka aan isaqoon, nina Laasqoray dusheeda sii jeedkiisa joogo, nina uu joogo geeliisu Bullaale ka cabayo, ayaa 24 mid ah oo dee madax ku tiya ayaa isku qaada oo yidhaahda Isaaq, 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 Isaaq. Marka Isaaqa waxaynu dhallinyaradan dambe baraynaa. Aniga laftaydu meelo badan baan kasoo xabadaritay. Isaaqu horta waa yeekaha turubka ee Soomaalida. Turubka ma ciyaari jirteen? Waxa ugu weyn waa yeekaha. Soomaaliya, Somaliland iska badaa, dadkan Soomaalida ku hadla haddii aanu Isaaq jirin inay xitaa maanta jiri lahaayeen loo malayn maayo. Xaqiiqiya weeye, meel kasta ha joogo.
Ama Kililka ha joogo ama Kenya ha joogo, mid aanan taariikh buuxda ka hayni ma jiro. Ama Jabuuti ha joogo ama Xamar ha joogo, mid aynaan naf iyo maalba u hurin siduu bini aadan u noqon lahaayoo daayeernimadan ka bixi lahaa ma jiro.
Ku darso, doctorow, Salemaan Cali Koore muxuu yidhi maruu Boorama ka qudbadaynayay? Ku darso.
Taa ereygaasina wuu jiray, uu lahaa dee taasi waxay ahayd adigu Soomaalida la doonayo markuu ka sheekeynayay ahayd oo uu lahaa dee wax dadka la doonayo oo beeshaa dhexe dadka hawaalanine.
siyaasadda.
Markaa si kastaba ha noqotee, anigu waxaan hayaa taariikhda Jabuuti. Iska daa dad kale oo Isaaqa, awowgay baa ku maqan, taariikhdiisa xitaa lama sheego. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xarbi, ninkii uu Xamar ninkii ninkan ay xusaan ay yidhaahdaan Jabuuti usoo halgamay, ninkii hantida siin jiray ee milyaneerka ahaa ee dibilayaal ma maqli jirteen? Dee wuu garanayaa Suldaane. Magaalada Muqdisho waxaa jiri jiray gawaadhi sibidhka guro oo dibilayaala oo boqolaala oo uu dabadeetana Hawiyaha, weliba nimanka celiga ee wacbuudhanta ah, uu darawaliin uga dhigi jiray oo Ruusha oo sibidhka guri jiray oo dhowr iyo toban tan ahaa oo qiiq badnaa. Ninka 5 sano wadana gaadhi u siin jiray, berigeeyeyna walaal ahaayeen. Ninka Maxamed Rashiid baa la odhan jiray, nin professora, aqoon-yahana, milyaneera buu ahaa. Ilaa Cabdicasiis magaalada Muqdisho garaashyadiisu yacni waxay ahaayeen ugu yaraan dee ilaa laba labaat ilaa adigu ugu yaraan 100 baloodh baa gaadiidkii dee waad garanay gaadiidkii booliska.
sidii shirkadii Beri sidii shirkadii de Berigeeya oo kale bay ahayd.
Shirkadda Berigeeya isaguu dhaxlayba dee, Maxamed Rashiid buu dhaxlay. Ninka la dhaxlayaa waa Maxamed Rashiid oo walaalkiiya. Maxamed Rashiidkaasaa Xamar uu la joogay, wax kasta qabay, hadduu meel u duulayo qarash ka bixin jiray. Maalintii dambe ee diyaaradii ka kacday Qaahiro ugu dambeysayna hawada lagu qarxiyey ee Faransiisku qarxiyey la socday, uu la socday. Lama sheego, laakiin Maxamed Rashiid oo fangaraynayay Switzerland bay kasoo duuleen. Diyaaraddii ilaa hadda way ku maqan yihiin. Rag kalena saasaa loo qarxiyey South Africana, laakiin iyagu looyaray qabsadeen, magdhowgii bay qaateen. Marka Jabuuti marka laga reebo Isaaqan ciiddaa ka badan ee dee tijaarta iyo raggii xoreeyey, aniga awowgay baaba igaga maqan, lamana xuso, taallana umay dhisin. Waa ninkii fangaraynayey, hantidiisa ku bixiyey, diyaaradda kireeyey, la socday, naftiisii ku waayey. Waxa kale oo jira waynu ognahay oo markaynu NFD dan ka bilowno inoogu daran ee dadkan meelahan fiiqiya ka yimaada, waad garanaysaa ninkan la yidhaahdo Genaraal Dolaal markuu ka sheekaynayo sida haddii aan Isaaq jirin inaan qof qura oo wax qora aanay lahaan lahayn. Wuxuu yidhi halkaasaa nala ka soo qaaday awa Dirir Dhabaa, Maxamuud Axmed Cali noogu yimi, dabadeetana halkaasuu naga qoray, halkaasuu macallimiin noogu sameeyey. Markii dambena buu yidhi Etoobiyaankiibaa 54-kii meesha markii lagu wareejiyey waxa iyagii dumiyey dhammaantayo buu yidhi 50 Ugaadeenuu halkaa ka soo qaaday, wuxuu geeyey meesha Ood Weyne oo yidhi sidii ugaasiya ula dhaqma, lacagna wuu u qoray ka badan ardaydii Isaaqa. Kadibna wuxuu yidhi maalintii ugu horreeyey, waa dhegaysan kartaan, ee aan miraayad arko bay ahayd. Waa ka nool Genaraal Dolaal. Miraayad la yska arko aanu saa ugu soo xoonnay annagoo cagacad, war waa maxay xaggaas dadka taagani? Miraayad Ood Weyne ugu horreysay la yska daawado oo la arko, yacni qof uu iska arko, yacni abaalkaa ma gudi karaynuu yidhi. Waad aragtay marka Kenya laga warramayo, isliidan laguu sheegayo, anigu adeerkay baan ugu tegey oo 1935 galay Kenya oo ahaa powerlightka Kenya managerka ahaan jiray. Wuxuu yidhi dee 60-kii wixii ka horreeyey, 63-kii intaan xornimada Kenya qaadan, dee waraaqaan u jari jiray Gaarisa wixii ka soo gelaya, markaa bil bay ku qaadan jirtay qofka fiisa doonaya. Annagaa buu yidhi masaajidada Islii ma maqasheen? Isliidan Soomaaliya isugu tagtay, section 1 iyo section 2 iyo section 3. Section 1-na waxaa lahaa Habar Yooni, section 2-na Habar Jeclaa lahayd, section 3-na Habar Awal baa lahayd. Hadda gebigeedaba waa marka 1, 2, 3 streetada la tiriyo ilaa 12 laga gaadhayo. Saddexda masaajidna waad ku garanaysaa oo dee masaajidka eidhka ku yaala oday Abdiraxmiinaa dhisay, section 1-ka ku yaalana oday Muuse Cabdallah baa dhisay, ka koonaha ku yaalana oday Sacad Muuse baa dhisay ee 12 ku yaala. Markaa dhulkii sidaa ahaayee magaalo aanay masaajida ka hirgelinna ma jirto. Sideedda gobol ee Kenya iyo tuulooyinkeeda magaalo aan Isaaq masaajid ka dhisin ma jiro. Innagu Daaciyiinna dhinac baynu ka ahayn, dhinacna qiyam baynu wadnay dee dadkan Soomaalida ah inaynu wax ka dhigno. Muqdisho waad og tahayo, dee ninkan laga sheekeeye la yidhaahdo berigii trusteeshipka ay ku jireen, dee haddii aanay jiri lahayn ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Ciise, haddii aanay heli lahayn nimankii Isaaqee aqoon-yahanada ahaa ee dee Salool iyo nimankii lahaa Michael Maryamo iyo warqad aanay u diyaarini ma jirin. Markuu London tagana Isaaqaa lacagta u ururin jiray oo waa kuwan duuban ee dee laga wada warramaya ee
New York xitaa markay joogeen xashiish baa lacagta bixinaya, doctor.
Dee waka every yacni markaa Soomaali haddaan Isaaq ka dhalan maba jirteen. Dee waxa weeyaan Isaaqu qarnigii 18aad baa bawaagta ay ku qoran yihiin iyagoo laleeyahay Rothschildka Africa rag ka midaa ka dhashay. Hadda markaad akhrido Sharmaarke Cali Saalax markuu macal addoommada ka dhoofinayay Saylac, waxaa qoran inuu ahaa Rothschildka Africa. Maalintii sideed doonyood baa iman jiray, one every day. Hadda waa maalintii. Marka dadkani dee Faysal Cali Waraabe geometrika ahaa ee meesha la yidhahdo Baydhabo iyo Xamar iyobaa shalay 65kii markuu tegey isaga oo 20 jira, dee waa kale barhba waa wada qaawanaayeen, dadkuba waa qaawanaayeen buu yidhi aanu u tagna dadkan. Markaa dee inaadeer horta waxa weeyaan inaynu dadkan Isaaqee dhallinyarada ah ee dambe, aniguba Xamar elementary baan wallaahi ka bilaabay oo dugsi dhexaan ku dhameeyo, dugsi saraan ku dhameeyey. Weliba degmada Shibis baan ku koray, halkaa xashiisha Fiyaad. Fiyaad ma maqasheen? Xashiish baa deganaayoo lahaa laabkeeda. Marka laga soo laabtaan iskuul dugsi hoose ah ka bilaabo, Kamaal baa la odhan jiray. Iminka laakiin waxa laygu yidhi waa goof Xasan Sheikh iyo uu wax ka dhista. Hadda waa iskuulkii dhammaayaan ka baxay ee elementaryga kaga baxay. Markii dambena Saqaawudiin baan ka baxay dugsiga sare. Degmada Shibis baan ku koray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan midh beena ku darayne, sidaa uu sheegayo ninkaas suldaan oo dee eriyada isaguna guriguri u yaqaan, dadka Muqdisho joogay percentagekay ka ahaayeen Hawiye inaanay 10 ahayn. Waayo dee iskuulkan ka garanayaa, dadkii baan ka garanayaa, degmadan deganaa baan garanayaa. Buulo Daa'uud bay ka deganaayeen degmada la yidhaahdo Shibis, oo moorooyinkii oo magaalada sidii u socotay gaadhay oo afar shan mooro ugu taallo. Yaaqshiid markii la sameynayey qayb ka mida anigu kubaddaan ku ciyaari jiray, fagaxdan iyo hurwaa iyo waxani ma jirin. Waddankaniba shalay buu ahaa. Madiinadan laguu sheegayaa iyadoo booc ah oo la boobayo shalay baan garanayaa, oo basiibo ah oo aanay cabiraynba. Markaa niman yahow, meeshan Muqdisho la yidhaahdo nimankii cadcadka ahaa ee dee ciiddaa ka badnaa ee lahaa dee bandhabowga ee shaashida lahaa ee lahaa dee nimankii Xamaraawiga ee Yamaniyiinta iska ahaa asalkoodu, ee nimankii kasoo geli jiray Afgooye, Geladiga iyo Begediga iyo dee wixii kunkii qabiil marka Raxan weyntanba laga tago kaga badnayd ee dee kulaalaya ee dee qabaa'iladan yaryar ee faraha badan ee Jareerta iyo Jiidada iyo Tunida iyo waxaasi daad dee. Markaa niman yahow, dhallinyaradiinan dambe waxaad ogaataan sidaa uu suldaanku sheegay inuu inoo yimaadona wiiggii mar baynu oo dee dadku taariikha beenaa laga dhergiyey. Waxa lagu odhanayaa dadkii diyaaraddii ugu horreysay duqaysaanu nahay Afrika lagu soo weeraro. Muxuu yidhahdaa Kenyaanku? Diyaarad gaani. Diyaaraddu meeshii ugu horreysay duqaysa Isaaq bay ahayd ee uu sayidku lahaa coomaado duulayay Cadan ka keeneen. Meeshay ku soo dhacdana Isaaq baa lahaa. Midhasho ma Daarood baa deganaa. Midhashay ku dhufatay bamkii ugu horreeyey iyo kii labaad iyo kii saddexaad oo Caamir ku dishay oo ina Cali Suudi ku dishay Xaashi Suudi. Markaa dhul Isaaqa baa la duqeeyey. Magan buu noo ahaayo dee jiidaluu noogu yimiyo waa ka nale maa tol ii noqotaan geeraarka ah xaggaan awrta tu'shaa, meelaan awrtan tu'sho oo aan fadhiisto nin walba waxaasoo tasoobay baan ahoo meel fog ka yimiye. Waa ka Jiidali weliba oo Jaamac Cumar Ciise oo Dhulbaante oo hayaaga oo dee manhajkii Soomaaliya cunaha iskaga duubay oo been abuufayay 99% ah, haddana marmar buu dee saxayay oo waa kala Jiidali. Waxaanu uu ugu yimi sayidku isaga oo Taleex ay ku noqotay meel bannaan. Nimanka Muuse Ismaaciil oo barwaaqaysan waad ku dhufan kartaa gabayga Tuurwaana waa ka tirinaya, Jiidali buu ka tirinaya oo leeyahay xaggaan awrta tu'shaa maa tol ii noqotaan, ma tol kaluu lahaaba. Midhashaanu dejinnay buuraha iyagaasuu qalcada aanu ka dhisannay. Annaga laftayadu Daraawiishta dee ka mid baanu ahayn arsinaashii hore, intaanay dee burburin raggii dee aasaasay nimankii ugu badnaana dee Habar Jeclay ba ahaayeen ee khusuusida ahaa. Marka Meesha ugu horreysay 24 saac islaan indhala iyo mid madax ku tiyo reer miya wuxuu ku odhanayaa annagu Ingiriis baanu la dagaalanay. Ma qora meel ay Ingiriis kula dagaalameen. Beenahaasoo dhan inaynu gubno oo dee matalan wuxuu ku odhanayaa Koofi baanu dilay. Koofi muxuu dhicinayey? Ma geel Isaaq buu dhicinayay mise geel Dhulbahante? Koofil wuxuu ku dhintay Caligeri geel laga dhacay oo 300 ah ayaa iyagoo ordayay u tageen. Markaasuu yidhi 500 oo ciidan keena, 500 markaasaan idin caawinayaa. 500oo baa la geeyey Dhulbahante ah. Wuu hogaaminayey Koofi, ciidan waxaa la socday dhowr iyo soddon ah. Dabadeetana geelii waa lagaga daba yimi meelaha beer sokadeeda, dagaal baa laysku galay. Xitaa kuwii la socday inay dileen la garan maayo, u hiilinayay geela. Marka idaajaa uu haghagaynayo maaragteenuu barnaamijkan ka duubo VOA-da, bal si fiican u dhegaysta. Wuxuu yidhaahdaa meel Burco u dhow si loogu maleeyo yacni inuu Isaaq lahaa. Laakiin waxaan oo dhani waa wax qoran. Koofil iyo taariikhdiisii, ciddii laga dhacay, ciddii geela loo dhicinayey, cidda dhacday, waxaasoo dhani waa wax qoran. Marka beenahaas faafay ee aan waxba ka jirin ee adduunkii dee dadkii la sinmay berigii la qaawanaana dee waynu ognahay oo dee waxa weeyaan dee inagu dadku dee gabayaday ku xusun tahay, waxba geli maayo. Oo waxa weeyaan dee nin masaajid baayacay buu ahaa ninka Isaaq dee isku soo doontaa. Mid aanay iska daa Isaaq dee jiliba yaryaroo dee koonaha xiga oo weliba Habar Yoonis markaa u badnaa, nin aanay gacantiisu gaadhini ma jirto. Alla Ilaahay dunidii hantiyay tan iyo Hiiraan, Hiiraan baanu ka soo noqonnay. Ma maqashay huurkii Shabeellay galeen Salaan Carabeeyoo leh huurkii Shabeellay galeene hure bannaankii hubhubsigii lagu idlay hurintii Jeeraar? Yacni webiyada kaneecadoodii baynu ka soo noqonnay. Yacni markii la qaawanaana waa sidaasay ahayd. Markaa taariikhahan gacanku rimiska ah ee dee ma garanaysaa la simayo wax aan isku shaqo ahayn iyo Isaaqan lagu tasbiixsanayo ee ka kuu xiiraya xitaa Isaaq, ka kuu ma garanaysaa baalashaynaya Isaaq. Isaaqani waa nation, isma yaqaano. Wallaahi inaanaan is aqoon oo aanan oqoon ninka Habar Yoonis baa wallaahi ah. Beri dhoweyd baan qabiilo ka mida baranayay aniga oo dee ma garanaysaa cimrigaygu dee hadda uu yahay dee qarni ku dhow yahay. Yesterday baan baranayay, Habar Yoonis baanan oqoon. Markaa niman yahow, ninka Habar Jeclona waa la mid, ninka Habar Awallo waa la mid, waxa weeyaan ninka Arab waa la mid. Dadku isma yaqaano. Qolooyinkii nambeenta lagu shubay, Isaaqu waxa weeyaan qabiil wuu dhaafay, waa nation dowladda Somaliland ka tirsan. Dee intaasi waa intaa. Markaa Suldaan, dee habeen habeen noo kaalay halkan aynu insha Allah ku ablaablaynayna oo idiin soo
Suldaanku waa yimaadaan. Suldaan waay, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow Marya Cadow awowey, soo dhawow. Dhammaan dhalinyarada kale waa salaamayaa, shaashada inoo garaaca. Suldaanku halkuu yimaadaa mararka qaarkood
Midda kale golaha miyaa Sibeeriya idinka jira?
Ya.
Aad iyo
Inaadan ku soco Marya Casho, raalli hawo.
Ku soco Marya Casho.
Kelmadda dheh. Horta aad baan dhamaanta baa idiin salaamaya nimankiina odayaasha ugu horreeya shalay maray meesha iga soo furay. Suldaan Cabdikariimna waa salaamaya runtii, aqoonyahanka weyn wax badan caawa maxay tahay halkan dee sheegay oo weliba dee maxay tahay ka hadlay deegaamadii ay dadka iyaga ahayn sheegayn inaanay dad deegaamale aanay ahayn runtii Hawiyaa dadkaa leeyahay oo dee iyagu ay khaas u degan yihiin, laakiin meelo dee ummaddu ay wada leedahay ay dee qayb iyaguna ay ka yihiin. Runtii waa xaqiiq dhaba maaha midaan iska leenay maaha. Sidoo kale MCI waa salaamaya Doctor Yufle iyo maxaa la dhahaa Dahable Ismaaciil iyo Screwface iyo Shark iyo ninkaa MI ugu qoran tahay ama mi ugu qoran tahay me.
War waa anigii un Suldaane, waa islaamigii une.
Ma Laba ma labaad noqoto aad iyo aad. War markaa ay hadalka kole waan soo ururinayaa dee hadalkii waa la dhameeyo kole suldaankaa dhameeyo Suldaan Cabdikariim oo wixiiba dee yidhi isagaana koley, laakiin yar baan doonaya inaan aniga lafteydu balaansiya raaciyo deegaamada saa uga hadlo dee ka daba tegi maayo. Dadkaas dad deegaamale maaha. Ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir qowmiyado dhan baa degan. Dadka la yahaa Raxaweyntaa ugu badan dadka meeshaa degan Banaadir meeshaa la yaho oo majority ka. Deegaamada kale Jawhar oo kale dadka la yahaa Jareerta ayaa leh oo weliba majority ka. Dee ma garanayo meel kale oo ay degan yihiin. Ay Gaalkacyada dee waa xaafad yar bay ka degan yihiin, meelahan kale Buula Burdiya halkaas dad kale weliba la degan iyo Beled Weyn, inkastoo kuwa laftigooda aan Haweeba ahayn.
Oo dee dadka in lagu sheego. Marka anyway, waa dad bilaa deegaan. Tarsan ninkan laga haddii aad dul istaago laftigiisa, halkan UK buu la degan yahay. Waa qof runtii aan ummadda bulshada qiimo ku lahayn weeyaan. Tarsan meelaha hudheelada ka shaqeyn jiray, dadka hudheelada ka shaqeeyu ahaa, meelaha cuntooyinka lagu sameeyo, wax noocaas, weliba meelaha iska hoose. Qof sharaf leh maaha. De hadduu sharaf leh way ka muuqan lahayd qaab kuu hadlayay ee qabyaalaysnayd, ee maxay ahayd, dee weliba dullaysnayd uu hadlayay, uu reer sheikh iyo shariif wale uu lahaa macaankan iyo 6 milyan maaha, intaa maaha. Oo dadka tiradooda iyo farahooda waxay ka muuqataa deegaanka ay degan yihiin bay ka muuqataa. Ee waxaanay ahayn. Runtii waa nin liito weeyaan, oo nin qiimo lama aha. Halkan buu dee degay, dadka UK la dhan weliba degan way ogyihiin dee waxa uu yahay Tarsan qofkan la yidhahaa oo jeejaan waxa la yahaa weeyaan baa laygu yidhi. Markaa qiimo ma leh, qof qiimo le maaha. Halkaasaan ku dhaafaya, waxba kusii fogaan maayo. Deegaamada wasaa dee uu sheegay suldaankii oo waxba dee maxay tahay aad iyo aad taasoo halkaasi ku dhantay. Somaliland runtii dee nation dee weeye taabo galay maanta. Qarannimadiisii uu 60kii lumiyey ee qashinka ama biinka uu ku riday, ee maanta dee dib uga soo baxay. Ee taariikhda maanta 2025-kii December, 26-kii December 2025 dib loo aqoonsado, adduunyada u garawyo garowshii ugu horreeyey dal ka mid ah caalamka, weliba wadamada 10-ka dal ugu awoodda badan leh uu dee aqoonsaday oo Israa'iil la yidhaahaa, aan cidna u joojin runtii. Dal ka mid ah dalalka developmentka ah ee horumaray ee adduunyada, dee maxay tahay macnaha dee maxay tahay kule weeyaan Israel. Markaa dee nacayb iyo jacayl maaha siyaasaddu. Dan bay Israel ay lahayd, Somalilandna dan bay lahayd. Dalihii baa iswaafaqay runtii. Waa laba dal cadawyo badan leh, dad extremist oo mayal adag oo balaayo baasi runtii ay col ay leeyihiin. Waxaa dee arkaysaa is hor iyo daba taxan ilaa iyo meeshaynu ognahay ayaa dee Somaliland la cola colaa. Diinta Ilaahay macaa kuma midaysna, laakiin waxa ay ku midaysan yihiin marka majoritygooda ay eegtid, dadka in wacni way ku jirtaa runtii, laakiin majoritygooda ummadda Somaliland ma goyi karto, waa gobol laga mid, waxyaala noocaas. Shalay ma gobol bay markay kuu timi? May Soomaaliyada maanta sheeganayso kuwii lahaa calankan buluugga aanay ahayn ee kuu keenay siidkan aad fadhiya UN, dadkii waraaqdooda lagu fadhiyay maan ahayn, iyaga maxay tahay magacooda lagu fadhiyo. Eg, waa aqoon daro iyo dee xaqiirnimo weeyaan. Waxaa dee ay ku hadlaaneen meelaha kaga sheekeeyaan runtii. Innagaana maxay tahay dee kolley waxaa isku wacan waa wayaasheen ee khaladka ugu weynaayay dee ka galeen shacabka reer Somaliland waxay ahayd inay dee ku dhex tureen qashin ama bin intay qaadeen dal adduunyada ay aqoonsatay. 35 dal baa aqoonsado, waddanka Israel uu number one ka ahaa, oo dee waa kii ambasadoorka Israel shika ama meeshii Security Councilka dee ka sheegayay ee caddaynayay wadamadii waaweynaaye meesha fadhiyay, dee maxay tahay Maraykanku ka midka ahaa ee dalalka aqoonsaday, China ka midka ahaa, USS, maxaa loo jeeda, USSR ama Soviet Unionka oo xilligaa dee ahaa dowladdii weyneyd 15-ka jamhuuriyad ahayd, dalalkii aqoonsaday ka mid ahay. Maaha dee waxaanu iska leenahay maaha ama jacayl iyo waxaanu iska leenahay maaha, dalbeed runtii, laakiin awayaasheen baa tuuray oo qashin ku riday Somaliland. Anigu dee nimankaa kolley wanaag kama sheego iyaga ahee meeshaa tegey. Niman bay ahaayeen dee caadaqaatayaal ay ahaayeen sida xaqiiqda dhabta ah. May ahayn dad sharaf iyo karaamo le may ahayn, waayo ummadooda may lumiyeen. Dowladnimadu waa wax qaaliya weeye adduunyada, waa demo inaad heshay weeyaan. Si yaroo fudud marka inaad u tuurtaa dee waxay sababtay in imika 30 sano oo dagaal socday iyo 30 sano oo xorriyad maxay tahay aynu aqoonsi, 65 sano maxay tahay, waa waqti aad u dheer runtii. Dee iyagaa sababay iyo dadkii dhintayba, boqolaalkii kuna kaligitaliskii Siyaad Barre laayay ee diyaaradaha ula dhacay. Markaa dee waxay ahayd runtii taariikh madow oo ay sameeyeen nimanka odayaasha ah oo dee iyaga ku qoran. Ile iyagaa waxaan galay kiis. Marka qofka biniaadanka ah kiisu galo dee isagaa Ilaahay ka weelay, iyagaa galay kiiska. Markaa taasna halkaasaan ku dhaafayaa. Kolley adugu topic buu isaga laftigiisu soo dhigay, yaan doonaya inaan kusoo xidho hadalkayga. Waxa uu madaxweynuhu dee uu tegey, waxaan lahay state visit, uu waddan ka Israel uu tegey, waxyaalo badan buu la galay, heshiisyo fara badan oo kala duwan buu la galay. Laakiin qodobka ugu dambeeya aan kaga baxaya waxa weeye hadalkayga, maalgashiga ilaa 200 oo maxay ahayd dad maalqabeena ayaa fadhiyey shirkii ugu dambeeyey oo madaxweynuhu ka qayb galay. Iskama fadhiyin meesha. Somaliland investment bay ku samaysanayaan, way maalgashanayaan. Waa dal weeye dihin weeye maanta, waa dal iyaga laftoodu waxyaalo fara badan runtii ay uga baahan yihiin.
Somalilandna waa dal maanta laftigeedu u baahan in la maalgashado, labada dhinacba ay kala faa'iidaystaan. Marka insha Allahu tacaala taana waxaan rajeynaya maalmo dhow wadankeenu wuu ka bixi doonaa sidaan maanta uu yahay. Dal buu noqon doonaa kamid ah wadamada hore maray runtii. Sidii suldaanku sheegay, kolley caawimooyin fara badan oo dee dhinaca militariga iyo waxyaalo fara badan runtii soo gaadhay dalkan, oo taas waxa weeyaan way dhan tahay. Oo ciidamadii cirka laftigooda waa la dhisay oo arkaysa taliya guud oo ciidamada cirka maxay tahay u hadlayay. Waxyaalo fara badan baa runtii dalkan maanta aan hore u lahayn buu maanta u leeyahay. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonayaa in maxay tahay aan kusoo xidho hadalkayga xorriyadihii jamhuuriyad, xorriyadihii dadka Soomaaliyeed dadkii u doodayay innaga ayaynu ahay, iyagaa beeqirayo. Ninka leeho ninkii la dilay berigii dhawatay Galaal waa ka qiraya. Ninka leeho Cabdilaahi Ciise oo qofka qura koonfur ka socday buu ahaa. Ma jirin koonfur qof primary school ka baxay, dugsi hoose qof ka baxay ma jirin. Dadka u turjumayay ee u hadlayay, kuwa warqaa qorayay,
Waa shal marayo yara balaari, shal marayo yara balaari.
Kuwa biiliskiisa bixinayay, cuntooyinkiisa, wixiisa hudhaladu, wuxuu afar nin bay ahaayeen runtii, isaaqa bay ahaayeen runtii, oo sharaf iyo karaama runtii. Markaa iyagu dee doonayay in waxan ay yeeshaan, laakiin dee dad bilaa abaara bay u doodayeen.
Wadahable ballaari.
Taasuna waa taas weeyaan. Dee waa xorriyadihii dalkan maxay ahayd toy Michael Mariano yaa laga saro labada qof bay ahaayeen.
Dahabka kuma ballaarin karo Haddeer ee suldaankaa saarane ninkaas.
Ha, labada qof ee looyarada bay ahaayeen, midna qorayay, midna maxay tahay baasha uu dee hadlayay Ingiriis iyo markaa waxaa isku haystay Etoobiya iyo Talyaani baa isku haystay nimankan, oo midba lahaa aniga ii daaya, aniga ii daaya, Ingiriis baana gacanta ku hayay. Markaa cidi weyn dee waa xorriyadihii iyo dowladnimadii iyo wixii maxay ahayd dee loo qabtay, laakiin abaal ma leh. Ilaa iyo meesha lahaa NFD iyo meesha lahaa Zone 5 ama meesha lahaa gobolkan shanaad ee Soomaaliyeed dadkii u doonayay baynu ahay. Xorriyadii doonayay dee Soomaaliya waxaa la yidhahaa mid ay ahaato ama baan Soomaalism wixii la odhan jiray. Taasuna dee runtii biyo colaashay bay ahayd, hal bacad lagu lisay bay ahayd. Hadalka waxaan kaga baxay aan kusoo ururinayaa Daraawiish nimankan u bahantay way sheegtaa qof kumay lahayn one single person qof gabi jiray ku lahaayeen baa laga taariikhda. Ismaaciil Miraa loolan jiray, nin gabiya ahaa, qof kumay lahayn khusuusigii iyo sagaalkii qof ee ugu sarreeyey meesha. Maxamed Daruush ninka la ahaa maca magaca la nin Habar Jeclaa buu ahaa, oo dee waa garanaysa Maxamed Daruush, oo dee waa xaqi dhaba weeyaan. Suldaankii wuxuu ba asaasay buu ahaa Suldaan Nuur Amaan buu ahaa ninkii asaasay. Ninkanba maxay ahayd xooleeyey, ninkii gacanta midig ahaa ee uu ahaa maxay tahay wuxuu ahaa Suudi Shabeello ahaa iyo Ina Shari oo isna ahaa wasiir gaashaandhigga. De qofku may lahayn nimanka iyaga ah, de ma garanay markaa maca magaca may lahayn. Daraawiish waa been fakatay weyn. Taariikhda Somalilandna waxaa gubay kacaankii talada dalka qoriga caalami kula wareegay baa gubay.
Magacu nin Aadan Madoobaa buu ahaabee, magaca nin Aadan Madoobaa baa la odhan jiray.
Maxamed Daruush de, ha, de waa sidaan sheegayba ha. Markaa muhiimadda meesha taalla waxa weeye war taariikhdii waxaa gubay ninka la yaho kaligitaliskii dalkan haystay baa gubay Somaliland. Dad baana beenta qori jiray oo dee waynu garanaynaa nimankii uu sheegayay suldaanku iyo ay ka hadlayay, ninkii odayga ahaa ee uu dhintay bari dhexdaas iyo nin nool la yaho muxuu ahaa magaciisu halkan UK uu noogu mar dhawatay Idaajaa ninka la yaho. Waa dadkii dee waxaa beenta faafin jiray kacaanka iyo Daraawiisha, waxaa dee shaqadaanay kulahayn ka hadlaya. Tuulada dee qof leh heshiis dee lama gelin oo taas suldaankaaba haddeer ka hadlay. Oo dee qof tuulo degan dee yaa garanaya waqooyi bari iyo waqooyi galbeed? Dalkii Somaliland loon jiray labadaa gobol buu ahaa gebigiisuba ahaa, waqooyi bari oo ahayd magaalada Burco iyo dee intaa ay xukunto oo gobolka maxay tahay degmada Ceerigaabo iyo degmadii Sool iyo dee inta kale hoos timaada, iyo dee waqooyi galbeed oo Hargeysa ahayd iyadana intaas hoos imanaysa Berbere iyo Awdal ama meesha la yidhaahdo Boorama. Dalku intaasuu ahaa, labada qaybood buu ahaa. Dee muu ahayn dalku dee maxay tahay waa iska beenta wixii kale. Waqooyi bari wax la yahaa ma jiro, waa Burco way waqooyi bari. Halkaasna halkaasaan ku dhaafay, waa la badan yahay. Waa kuu soo celiyey suldaan ninka laga shalo marow. Aad baan dhammaantiin baa idiin salaamahaya.
Maro suldaan, salaad baa ii soo gashay, waa idin soo yaro noqonaya. Suldaankana waan salaamaya iyo shal iyo khiyaarta ugu horreeya Marya Casiya, ninka waa idin soo noqonaya suldaan.
Waayahay, aad baan idiin salaamaya. Horta shaashadana ii garaaca.
Waa bal yara balaari shal marayo haddaba iminka yara balaari inaad.
Inaadan sug, waa inaan bedelay noqonaysaa, inaan bedelay noqonaysaa.
Okay, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa.
Ina systemka inaan bedelay noqonaysa.
Waar bedelo waar bedelo Waar bedelo inanka ballaari de, maxaad leedahay Salu Marow?
Hay.
Waxbuu inoo shidayaa baan
Haye, waa inaan
Inaad balaari been baan ka daba
malaynaya ballaari.
Sug, sug, maya.
tegaya ay balaari.
Waayo, systemkaan bedelaya, ii kaad. Haye, okay, shaashadana inoo garaaca. Okay. Haddaan ku ballaarinaya.
Ma qaataa yar baan ku Daraya shalo murow, ma qaataa?
Haye, Dahable, haye, waanay ku ballaariyey, walow in soo baxayso, qayb soo baxayso. Haye, waan ku ballaariyey.
Yenar Caadi intaas dadku hadday arkaan. New ragga kala hadalka aan u deynaya, laakiin waxaan garaafkan meesha usoo dhigay ninkii nin odayoo maalin dhowd hadlayo Taarsan lalahaayoo maxaa ku dhahdaa lahaa Somaliland 6 milyan ma degto.
Oy.
Garaafkan iyagaa qortay, qolada Muqdisho joogtaa qoratay. Weliba cidina lamay joogin markay qoranayeenoo waxa iyagu markaa dee markay shireen iyagu waxa hawshooda wateen ay qoreen. Waxay qoreen qabaaisha Soomaalida iyo maxaan ku dhahay boqolkiiba intay ka yihiin. Beesha Isaaq waa 22% oo aanay ku jirin Isaaqa Itoobiya dega, Isaaqa Jabuuti dega, Isaaqa Kenya dega, jas waa Isaaqa Somaliland keliyaata degan oo baa 22% ah. Daaroodku waxay u qoreen 20%, Hawiyaana 25% bay u qoreen, Raxanweyntana 20% bay u qoreen. Macnaha hadalkiisa inay dee macnaha qofku markay cuqdadu ka badatay ee uurku aada u buuxsamo wuxuu doono akhriyaya moogta, laakiinse garaafkan baa ka been maxaa ku dhahdaa wixiisa beeninaya, waayo garaafkan iyagaa qortay oo Muqdisho dhexdeeda ku qorteen. Marka dee wuxuu sheegayay inay been ahaayeen baynu dadka tusaynaa, dadka ciddii rabtaana screenshot ka qaadato. Marka ragga kale ku xigaya kol waa laga horreeya waan malinaya hadalka dib baan ka qaadanaya. Adeer, aad baan ku salaamaya Cabdikariin, welcome back baan kula adeer.
Suldaanka waan salaamayaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, qodobo wanaagsanna wuu ka dhawaajiyey. Horta nima yahow, waxaa jira wax la yidhahdo historyga Soomaalidu. Waxa weeyaan wax bini aadankan wax tiro koob ah oo maanta adduunka innagu waxaynu ku xisaabtanna wax la yidhahdo caqli iyo wax la yidhahdo tixraac. Wax la yidhahdo waxaasi maxay ahaayeen? Wuxuu waliba iska odhan karaa qofka bini aadankaahi tiradu waa intaa, wuu ku dhaaran karaa. Haddana markaad qof aqoon-yahana tahay, adigoo og Hargeysa inay maanta Soomaaliya ugu badan tahay qiyaastaada, oo weliba tix raacaya ama ka duulaya doorashooyinka, diiwaangelinta, waxa ka duulaya, aad og tahay inay ka badan tahay, haddana ma xagga aqoonta marka loo eego, dee waxaad caqligaaga ku siinayaa haddaan Muqdishona la tirakoobin, Hawiyana la tirakoobin, Isaaqna la tirakoobin, Daaroodna la korokoobin, nin aqoon-yahan sheeganaya ama diblomaasi sheeganaya yidhaahdo intaa maaha, waa intaa soo meliyeen, uu been ku sheego oo yidhaahdo Burco iyo Hargeysa iyo bay degaan iyo meesha la yidhaahdo Berbera. Horta waxa weeye caqliyadda noocaasa ummaddanina ummad baa ahayd low quality ah, aan abuurnayn, taariikh lahayn, ummi ah, aan hadli karin. Nasiib darrada jirtaa xataa waxa weeye hadda inagu soo socota waxa weeyaan maanta dee kuwo Soomaali sheeganaya laleeyahay isirkooda waaba Soomaali bay nala doodaya. Berri waxaa kula doodaya Suldaanow Burundiiskii yimi 2005-tii. Maanta waxa weeye waa 20 jira ku dhashay maanta Muqdisho, waa 20, waa 20, 26 baynu ku jiraa, ka jar 25, waa 21 sanuu jiraa inankii Ugandhiiska ahaa, Burundiiska ahaa, Sierra Leonka ahaa. Maanta waa 21 jir. Abti baa loo yahay, wuu kula murmaya, wuxuu ku leeyahay Cali Suuladun Carbeed baa laga hayaa. Wuxuu yidhi markaan arkay nin Etoobiya ka yimi buu yidhi waad raawi deelaydii waxaan u galay buu yidhi nin kilalka soo Etoobiya ka yimi Itoobiyana buu yidhi oo ka sheeganaya Hadraawi Soomaalinimada buu yidhi baan usoo galay deelayda. Bal marka nin Ugandhiis iyo Burundiisi maanta berri maanta uu kula murmayo oo fuufa Isaaqa waaka waxa uu shubo, horta de waa nasiib darro. Laba qodob waad ka hadashay. Labada qodob waxa weeyaan dadkan hareeraha naga xiga ama barigan ee lasoo quuqiyo, sidaad xustayba ama meeshan garaysayba, qualitygoodu, qiyamkoodu, waxbarashadoodu waa inaan abti loo yahay ama inaan yimi magaalo Isaaq leeyahay oo ka aflaxay, history kale ma leh. Nin Habar Jeclaa baan ka hayaa. War dadkan haddii faraha laga qaado, abti abti abtida la hayo, waxay ku imanayaan iyagoo low quality ah, aan waxba ahayn. Xaniiyaha iyo raganimada iyo quality-ga waa intay kaa hidaysanayaan, waa intay iskuulladaada ka baxayaan. Mid.
Walba iskuul ka baxa oo u noqday role model. Dee wuxuu ahaa nin ilaa iyo dee sayidkii baa dee la gacan qabtay waxbarashada, dee family Yesef u diro ra'yey ah. Waad haystaan taariikhda. Marka horta dadkan iyagoo low quality ah bay ku imanayaan in la iska ilaawo. Arrinta Somaliland dhexdeeda, innaga gaar ahaan innaga ah, laba qodoba aad u xustay, waan boorinayaa, aadna uga hadal. Weliba waxaad tiri anigu waxaan Isaaqa galbeed baan ahayba. War bariga iyo galbeedku inaad halkaa aad ugu raagto waxa weeyaan barigii dee nin dhufayska loogu jiro oo xabad loo sito oo dhaqaalihiisa hubgelinaya oo qoray iibsanaya, dee inanka galbeedka jooga ee inanka la degaa qalinka qalin sito, dee waxay ku tartamaan waa qalin, waa dhaqaale, waa waxbarasho, waa wax soo saar, waa business. Inanka bari joogaana dee wuxuu jaar la yahay dad bilaa quality ah, dad mooryaana, dabada wuxuu ku hayaa koonfur buu u furan yahay, argagixisadii, mushkiladii oo dhan, waxaasoo dhammina.
Warshaarigo inaad nin reer xiisa baa tahay.
Haa, nin reer Cerigaabaa baan oo Duruxmiina.
Waa sax weeye. Waan garta.
Marka nimankii dalaal Kililka Shanaad ilaa iyo shanta Soomaali raadinaya baan ka dhashay. Marka Suldaanow, calaa kulli xaal qodobka aad ugu raag oo Somaliland isla fahanto oo madaxda Somaliland fahanto in barigu u baahan yahay miisaaniyad ka badanta galbeedka, miisaaniyad ka badanta gobollada dhexda ka badan, oo aad iyo aad iskuullada waxbarashada dhammaanba. Laakiin in la yidhaahdo waddanku waa isku mid, waa isku xuquuq, waa isku, waa run. Waynu gaari doonaa maalin dhow inaynu maalin maalmaha ka mida xaquuqda mid walba Somaliland dare xaquuqdiisa helo. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan bari waxa afka inagu haya koonfur oo dhan, waxa afka inagu haya argagixisadii, waxa inagu haya shisheeyihii. Soomaalina waxay ku heshiis ku tahay markay wax kaleba garan waayaan. Waxa la odhan jiray Soomaalida beriga hore waa xaasidiin bay ahaayeen. Nin baa ka mahma, wuxuu yidhi Soomaalidu hore weligood horta xaasidiin bay Soomaalida wax la odhan jiray, laakiin waxay ku yara tartami jireen ninka qalin dahaba soo helaa wuxuu odhan jiray adiguna mid bal hadda dheemana ama mid luul ah soo raadi. Laakiin hadda waxa bilaabantay siduu nabadan u helay, siduu dimuqraadiyadan u helay, siduu doorasho u galaa, siduu u nool yahay, siduu kaaga qurux badan yahay, siduu waxaan ku helaa ha waayo halkuu ku fekeri lahaa. Adigu doorasho qabso, nabadgelyo hel, dimuqraadiyad samey, baasaboorkaaga macnaha ku yeesho, isku tashi samee. Waxaa jira gobolladooda hal goboloo xori ma jiro, dhammaanna waxay ka midaysan yihiin waa gaalo, waa yuhuud, waa hadda ma fahantay? Dhammaantoodna gaala madow oo dhammaan shalay baa u dambaysay Gaana baa ka degaysay, China iyo Maraykan baa u weyn. Hadda waad eegi kartaa websaytada America haddaad Maraykan joogto ee Suldaanow, Ghana iyo Nigeria, China iyo Maraykan ba ugu weyn oo mamnuuc bay ka yihiin. Waa foojaristayaasha adduunka, waa dadka ugu mamnuuca ah. Waxay ka degeen Xamar bay ka degeen. Waxaa laga hadlayaa Israa'iil oo aqoonsi bixisay, aan waddankeenii joogin oo Israa'iil baan joogin, bahal kale joogin. Waxa la leeyahay waa Israa'iiliyiin, waa yuhuud, waa Etoobiyaan. Maalin inaad la doodaysan arkayo kulahaa dhulkiina Etoobiyaan baa tihi, bal umala inaad tidhi dhulkaaga Itoobiyaanku ilaaliyaan, xaggee Itoobiyaanku noo soo maraan? Marka anigu waxaan kaga baxayaa ummadda bilaa quality-ga ah, aqoon-yahanka ama diblomaasiga u sheegtana nooca u fikirayo in darka lala Oo loo badheero.
Waa yahay. Inaadan iisoo gaagaabiya, iisoo gaagaabiya, waayo sababta doodii baa dheeraatay. Suldaankan u daayay markii hore, markaa iisoo gaagaabiya. Barnaamijyo badan baan doonaya aniga lafteedu inaan ka hadle, waayo dad badan baa saaran meesha, waa laysku caajisaya. Haddii qofku dee one hour iska haysto suldaanku, dee tiisa waa isaga suldaanku tiisa waa suldaanku waa caadi. Haddii qofku one hour iska haysto dadku waa ku caajisaya meeshana, dee waa la iskaga dareeraya.
Maayo, waaba ka
Marka waxaan jecelahay laba qodob qofku inuu ka hadlo, dabadeedna hadalka ii dhiibo, si aanan dee saddex saddex daqiiqo ama 4 daqiiqo idiin saarin.
Mayanu meega.
Waayahay.
Suldaankan usoo celinaya, waxaan kaga baxayaa tallaabada madaxweynuhu qaaday in la isku barbartaago. Haddaad maqli jirtay hebel maalin adag buu leeyahay.
Hasha go'aan baa la qaataa, shul ama shul. Go'aamadii raggii qaadan jireen buu qaatay, aqoonsi buu keenay. Waa ku hambalyanaynaa, waa ku barbartaagana. Aad baan idin salaamaya.
Waayo, aad baan kuu salaamayaa.
Shalo maro 5 minute Iga xidhanuna aan bal
Ismaaciil. Siida soo dhawey, adda soo dhawo, 4 daqiiqa adda qaado, siida. Afar afar daqiiqaan idin siinaya, haye.
Mee si wanaagsan baa wax loo wadaayo, odayaal waaweyn baa jooga oo ma kan oo kale dhegaysigaan badiyaa moogta waxbaan weeleeyaa. Marka in yarun baan ku darayaa, intaasna suldaankay ku yaro socotahay. Suldaan oo sheeko yaroo sheeka xariirada ka yaro sheekeynayaa baa waxaa jiray beri dameer buu soo iibsaday yar. Markaasaa xaafad qurux badanna waa deganaa. Markaasaa xaafadii markaa dameerka wuxuu baahday inuu waddooyinka ay magaalada yar soo gala kala baro. Marka xagga sare gurigu saari jiro dameerkii baa markaa wuxuu jeclaystay meeshan fiyugeedu quruxda badan yahay. Marka maalintii 2 saacadood ba xagga sare saaraa uu soo dejiya. Maalintii dambe dameerkii markuu waqtigu u dhammaaday baa uu ku dhaa daba dameer uu soo dego. Dameerkii meeshii buu jeclaystay inuu magaaladii iyo xaafadii ka daawado. Uu diidayo, markaa meeshii buu garaacayo, gurigii alwaaxo caguhu ku garaaco, labadaa dambe uu gashado. Adigu ninkii carruurtiibuu kala baxo, gurigiibuu ku damiyey. Marka waxaan uga dan leeyahay, ma xikmad baa meesha ka baxday oo waxa uu yidhi ninkii sheekadan soo qoray: doqonta ha gaadhsiini meel ay kaa dhibaatayso. Marka waxaan uga dan leeyahay, inagu dadka innagaa madaxa saarana, hadhowna dhibaatada ugu badan inaga inagu soo noqoto. Marka qof walba xaddigiisa ha lagu hayo oo yaan meel ay inaga dhibaateeyo wixii hore intaynu wax ka baranno, yaan meel ay doqontii inaga dhibaataysay inaan gaadhsiinin. Waxaan kaloo ku darayaa, innaga doorashadii u dambeysay waxaad moodaa inay dalka daweysay oo dalku dhinac u wada jeestay. Aad baanan u mahadinayaayo dee waxba inaan reeraha carabka ku dhufto ma rabe, qolkaba waan imaadaa, qolooyinkii hore xukuumaddiina waa ka mid ahay. Haddana Somaliland siday u wanaagsan tahay ee u qurux badan tahay ee Cabdiraxmaan u wado ayaan aad u taageeraa oo weliba jecelahay. Aragti fog oo maaragtay mustaqbal foglena waa ku taageeraya. In qofkuna aragtidu iibiyo uunbaa lagu taageerayaaye, qabiilku mararka qaar macno ma samaynayo oo qofka dowladnimadaa deeqaysa qofka caqliga badan. Marka waxaan leeyahay dowladnimo fiican oo maaragtay si farshaxanimo u socota ood weliba meelo badanna shalay ka taataabtaa jira. Marka dowladdaas baynu taageeraynaa, taasaanayna wada deeqaysa. Dadkuna dowladnimadu wax ku noqonayaaye, reere iyo jifooyin waxba lagu noqon kari maayo. Dowladnimaa baahi waloo ina haysaan kaga bixi karayna. Waa idin soo celiyey.
Si wanaagsan, waa ku salaamaya ee soo dhawaada. Iskaarow, soo dhaweyn adeer, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo.
Isku soo koobayaa kolley.
Codkaaga lama maqlo, laguma maqlo.
Niyo hadda ma lay maqlaya inaad talow?
Haye, bal hadal, haye.
Hadda may maqlaysaa?
Wuu yar yahay codkaa, waa hoos, waa level two buu marayaa, two.
War hadda ka warran adeer, talow caadi maaha?
Iska wad, laakiin caadi maaha, iska wad.
Hadda may maqlaysaa? Waa yahay inaad
Ha, hadduu ka leeyahay dee, ha, sidaas, ha.
Okay.
Hadda sii daa.
War horta waa islaamiyaa golaha dhammaantii waa salaamayaa. Odayga Cabdikariin oo adeerkana waa salaamaya, isagana si gaaraan u salaamaya. Waa dee iska dhagmaal baanay, waxaana doonayaa kolley dadka wax weeyaan wax korsanaya ku jiraa. Koonfurta iyo waxa weeyaan systemka ka jira iyo dadka degan iyo cunfiga iyo xumaantaas. Hor dadka reer Somaliland waxaan u malaynayaa shidaalun bay u noqonayaan oo Isaaqu inta badan colaadda waa isku raacay inta nabaddu jirto, waxoogaa gundihiisu eegaa. Marka anigu waxaaban u malaynayaa dee aayad qur'aan ahayd waxaad khayr moodo, waxaad shar moodaa khayr kuu noqda, ma garata? Colaadda Soomaalidiina colaadinayso, ictiraafkaa Somaliland heshay ee Sheekha Shariifa laga qaylinayo, arrimaha Isaaq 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 ilaa Qaramada Midoobey lagaga qaylinayo, waxaad moodaa inuu aniga xaggayga wax badan buu taraya, midna buu tarayaa, wuxuu tarayaa Somaliland oo waxa weye dadku wake up ay noqdeen. Dee dadka inta waaye araggina ay intii dhalinyarteeda ay wax u sheegayso. Suldaan Cabdikariin, maadaama tubigu waxa weeyaan barashada Hawiye iyo deegaanada koonfurta uu ku bilaabmay, waxaan doonayay su'aalaha inaan weydiiyo. War Cabdikariin oo in adeerow, waxaan ognahay de Isaaqu waa sideed walaala ah, waa la yaqaanaa. Nimanka hadda aad wax nooga sheegaysay iyo niman badan oo ururisaa ku jira. Beri dhaweyd waxaan ogaaday nimanka Xawaado la yidhahda inaanay Hawiyaba hayn oo niman meelo Soomaali la yidhahda ay yihiin oo malaa Soomaalidu habeeru yihiin. Inaan horta isaa Hawiyaha saxda ah ayaan doonayay inaan ku weydiiyo inta saxda ah inaad noo sheegto. Inta markaa ka imaado
Koonfurta ilma adeer, horta waxa khiyaamada la yidhaahdo iyo beenta waa la masaariifsadaa. Qof wuxuu ku odhanaya qofkan waan boojeeyey. Iminka nimankaas inta ay Isaaq Isaaq Isaaqda hayaan waa 6 milyan, waa 10 milyan, waa Isaaq keligooda meesha degan. Nafis siyaasadeed bay ka degayaan, ayay ka dayayaan. Laftigoodu waa ogyihiin inay been sheegayaan, laftigoodu waa ogyihiin inay been sheegayaan. Marka innaga asi Somalilandris iyo haddii reerkaa la carabaabayaba aynu nahay, anigu waxaan u malaynayaa inay waxtar weyn inoo tahay, waxtar weyn hadalkaa la hadal hayo. Waxa weeyaan, maxay ahayd tooy, waxaa waxa weeye Isaaq Isaaqa u laayo Somalilandta hadda lagu kacsanyay Sheekh iyo Shariifba, innaga midnimo badan ayay inoo taraysaa, sababtoo ah kow magaceennii waxa weeyaan Soomaalidan ku dhex qasbay intii caadiga la noqday dib buu usoo noqonayaa. Waxa weeyaan inaynu dad ahaynoo waxa weeyaan niman halkaa jooga aynu ahaynoo dad tirsan aynu ahayn, sidaa dee Doctor Yufle iyo ninkaas Sudan Cabdikariin iyo ay sheegeen ilaa IDskii in dadka ugu horreeya foolaadka aynu nahay, inaynu mar labaad soo noqonaysaa malaynaya inaynu mar labaad haddana aynu Soomaali aynu hogaamino oo waxa weeyaan dee geeska oo dhan ba hadda ina hadal haya. Marka in maad reer waa salaamatiin. Suldaan kale su-aashaasa weydiinaya.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adeer. Soo dhowaada. Dahablow, adna sii
Oo bal yara saar inaadan aniguna yara laba kelmad baan odhanaya, ma badanayba. Wani wadi salaamaya.
Waaya, sii daa 4 daqiiqaadna hay.
Ah, waa si wanaagsan. War waan maba gaadhaya inaadan oo wax badan baan odhanaya. Horta new markooda salaamaya, si gaar waxaan salaamaya suldaanka oo leeyahay welcome back. New de horta maxaa ku dhahdaayey, Suldaan Cabdikariim baa waxaan ka bartay geel duq baa loo joojiyaaye. Dee isagaa hadalkii dhameeyey, isagii Doctor Ifla hadalkii dhameeyey, hadday hoga tusaale noqotay, hadday taariikh noqotoba new. Laakiinse anigu waxaan rabaa inaan maxaa ku dhaha halka kasoo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan horta new taariikhdan beenta ee Daraawiishta laga sheekeeyo ee aadka macnaha beenta badan loo faafiyey ee reerka keliya dusha saarteen, iyadoo aanay dee markaa dadkii hogaaminaya, dadkii aasaasay midnaba ahayn. Horta taariikhda in aad looga daba tago, taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan rabo inaan halka ka sheegaa waxa weeyaan waxa la faafiyaayo, aada loo faafiyaayo, loo buunbuuniyaa in la yidhaahdo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, deegaankaasoo keliya ta lasoo koobo, iyadoo deegaanada kale la rabo in la qariyo oo la duudsiyo. Laakiin dadka reer Somaliland, especially dadka deegaanada degaa, aragtida iyagu laftirkooda kama hadlaan, oo dee beentu markay dhagaha ka badatay lagu soo celiyo, lagu soo celiyo, dadka run bay moodaan moogti. Marka aragtidaana waxaan oran lahaa dadka reer Somaliland ee weliba especially deegaanada dega, dee maxaan ku dhahdaa, inaad deegaanadiina inaad idinka laftirkiina caddaysaan. Qodobka kale aan halkan rabo caawa inaan ka sheegaa waxa weeyaan, niyahow, Somalilandta Doctor Suldaan Cabdikariim baa ka dhawaajiyey. Somalilandta beryahan dambe waxaa kusoo badanaya in oday kastaaba intuu telefoon soo qaato uu wuxuu doono akhriyo, wuxuu doono meel ka sheego, kadibna uu bulshadii iyo shacabkii reer Somaliland ay dhexdooda timaado, maxaan ku dhahdaye, ismaandhaaf iyo dadka in taageerta iyo in kasoo horjeesta, wixii dadka ay u kala baxaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa niyow odayaashaas meelaha ka hadla ee bulshada aan waxba u sheegeyn, ee naxliga iyo kala dilka iyo munaafaqada dalka ka shaqaynaya, iyaga laftirkooda in dee dowladdu ay wax ka qabato oo maxaan ku dhahdaa ay mikrofoonada badan ka xidho. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya waxa weeyaan, anigu hadalka ma badanayo, dee hadalka ragga hore dhameeyey. Waxa weeyaan niyow, Somaliland maanta waxay maraysaa meel xasaasiya, aqoonsigeenii iyo waxayniina dee meel fiican bay marayaan. Marka niyow waxaa jirta niman wadaada ah oo garyar la baxay oo nin kastiba dan leeyahay oo dantiisa uu ka dhex arko. Shacabiga reer Somaliland danta ay leeyihiin baa ka weyn oo ka muhiimsan shakhsi dan uu leeyahay. Marka niyow taana laftarkeeda nin kastoo ama wadaad ha sheegto ama siyaasi ha sheegto ama suldaan ha sheegtee, danta shacabka reer Somaliland baa ka weyn qofkan shakhsiga ah danta gaarka uu leeyahay oo dee shacabka reer Somaliland kusoo dhex dhumanayo. Marka waxaan odhan lahaa niyow xukuumaddu cid kasta oo qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo ictiraafka Somaliland kasoo horjeeda dhammaantood xabsiga hala dhigo. Waxaan leeyahay middaa waxa weeyaan dadka shacabka reer Somaliland inay ogaadaan qofka dhalinyarta ah ee maanta mustaqbalka ah ee shaqa raadiska ama jaamacadda dhigta ama dugsiga sare dhigta, isaga odaygan ama wadaadkani dan uma hayo, laakiinse isaga dantiisa waxay ku jirtaa inuu beritooda shaqo helo oo noloshiisa maareeyo. Marka dadka beritooda dhici doonto inay aragti ahaan ama maxaa ku dhaca caadifad ahaan ku taageeraan nin dan leh oo wadaad ah oo hadduu doono meel kale lacag ka soo qaatay, dadka reer Somaliland midaan ha ka waantoobaan. Inaad aad baan kuu salaamayaa, dee inoo wada barnaamijka sida caadiga.
Horta aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, soo dhowaada. De horta Tarsan baa ka hadlayseen oo Tarsanna Waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Halka mar dhaweyd sawir baan idiin soo saaro oo dadku maaragtay inay horta inay xishoodaan baa fiican. Nin isagii gurigiisii nabad ilaalin gabdhahan Afrikaanka ah loo keenay oo ay nabad ilaalintiisii gabadhaasi mas-uul ka tahay ayaa wuxuu doonayaa deegaan nabada iyo dal nabada inuu horta ka sheekeeyo. Waa ayaan darrada ka jirta horta weeye geyigan Geeska Afrika. Gurigiisii ayaa gabadhan Afrikaankii mas-uul isaga mas-uuliyaddiisiiba gabadhanaa mas-uulka ah, nabad ilaalintiisii gabadh weeye. Hadda waa gabadha Afrikaanada ah ayaa mas-uul ka ah. Markaasu wuxuu doonayaa deegaamo nabad ah ee dal maxaan ku dhaha adduunka la dhiilgaraynaya inuu ka hadlo. Waxaad moodaa runtii dee dadkan koonfurtu waxaa jirta bahashan malawaaniga la cuno, bahashan malawaaniga la yidhaahdo. Qofku malawaaniga hadduu cuno waxaanu ahayn buu ismoodaa, laakiin hadhow markay ka baxdo caadigiisuu kusoo noqdaa oo caadi ahaantiisuu kusoo noqonaya. Marka 24-ka saacadood dadkan aad arkaysaan meelahan ka qaylinaya ee meelaha ka qaylinaya runtii waa dad malawaaniga cunay, sababtoo ah dee isaga deegaankiisiiba ayaa waxa rag iyo dumar waxa laysugu keenay wixii Afrika joogay. Markii raggii waxba qaban kari waayeen oo ay raggii Afrika oo dhan oo ciidamadii Afrika oo dhan lagu soo ururiyey baa la yidhi maxaa hadhay? Dumarkoodii. Dumarkoodiina waa laga daba keenay. Marka mustaqbalka meesha tan xataa idinku waxaad ka hadlaysaan Soomaali Soomaaliye ee dhaqankanaaba isbedelaya dhinaca koonfurta. Anigu waana aaminsanahay beri dhow isdhexgal baa dhacaysa la odhanayo waxaa isdhexgelaya qoladii Afrikaanta iyo hala barto afka Afrikaanka. Sababta taa maxaanu leeyahay? Xasan Sheikh baa beri dhowta wuxuu yidhi waa in la barto Afrikaanka afafkooda, waa in la barto. Isaga laftiisaa ka sheekaynaya oo hirgelinaya in dhaqamadaas isaga laftiisa. Waan arkayna maalin dhaweeto Turkiga oo dhaqankiisii kusoo bandhigaya dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya meelaha eerboodada iyo shaqo kastoo ay Turkidu hayaan. Qofka waxa shuruudda koobaad ay tahay inuu af Turki ku hadlo. Waa wallaahi waa qofkii dalkiisii baa leeyahay waa inaad af Turki taqaanid, markaasaad shaqo helaysa. Hadday dhulkan airportka ay haystaan, hadday noqoto dekedda, dhulkaa dhan ay Turkidu haysato, waa inuu qofku Turki ku hadlo. Marka horta waxaad moodaa meeshan inay siyar siyar uga baxayso qaaraddaba oo iyada lafteeduba ay ku sii socoto meel aan hadhow lagaba soo saari karin. Oo waxaad u jeedaan
Miyaad igu diiday in berri Burundis kula murmayo berri ka maalin?
Dee waxaa ku murmaya horta meeshan yaa markiisii hore lahaa, meeshan yaa markiisii hore muran baa ka dhici doona beri dhow. Meel fog baa laga doonayaa beri dhow, oo meel fog baa laga dooni doonaa. Marka iyadoo meeshan lagu
Culimada nooma muuqato Burundiiskan waddankii ku dhalanaya ee balaayada ah ee beri ku qabsanaya, miyaana muuqanayo?
Iyadoo meeshan lagu murmi doono oo muran ka dhici doono ayaa waxaa la doonayaa in la yidhaahdo dadka halkaa deganna waa intaa, dadka halka deganna waa intaa, dadkani waa intaa, kaasaa intana. Inagu meeshiisii iyo danihiisii oo dhan baa lagala wareegay. Marka qofka marka meeshiisa lagala wareego dhismoraal baa ku dhaca. Waa inuu laftiisu isbaabi'iyo, waa inuu meelo kale uu madaxa ku dhufto, waa inuu gidaarada marba madaxa ku dhufto, waa inuu marba meel isku qaado, waa in maaragtay uu deegaamo kale oo aan ab iyo isirkiisu toonna aanu degin waa inuu iska dhex dabaasho. Sababtaa maxaa taa keenaya? Tii uu gacanta ku hayay ee mas-uulka ay mas-uuliyadda ka Tarsan waa guddoomiyihii degmada ayuu ahaan jiray, duqii magaalada Muqdisho ahaan jiray.
Waa raggii nabadan ee dee ka shaqaynayay, duqi magaaladu ka mid ahaa, oo dee raggii magaaladu ka mid ahaa, duqi magaaladu ka mid ahaa. Marka meeshaas iyada lafteeda ayaa beri dhow gacanta ka bixi doonta, waadna ogaan doontaan, meel fog baana laga doonayaa. Dal walba waa la istaagay oo ciidamaa laga keenay, dhinac walba ciidamaa laga keenay, oo Turki hadda Turki baa la keenay, cid walbaa la keenay. Marka dad noloshaas sidaasa ee dhibaatadaasi haysato oo taa ku jira ee waxay doonayaan inay deegaamo iyo dhul kale ka hadlaan, inay inagala hadlaan doonaya. Runtii waa ayaan daro, waa ayaan daro mulka galaadale. Runtii waa ayaan daro, waa waxa aad iyo aad. Waad u jeedeeno madaxweynihii maanta Somaliland 200 oo maxaanku idhahdaa maalqabeen ah oo shirkado waaweyn oo caalamka leh ayuu maxaanku idhahdayey ay waraysi uu siinayay in dalkiisu maalgelin u baahan yahay, in dalkiisu uu doonayo wixii maalgashi, wixii wax ka qabsanaya inuu dal dihin oo cid kasta oo maalgashi u baahan uu leeyahay kusoo dhowaada. Halka kuwani markay meel kasta ay istaagaan ay yidhaahdaan waxaan u baahanay buskudhiiq iyo rasaas. Meel kasta oo istaagaanba waxay weydiistaan buskudhiiq iyo maxaan ku dhahdaye iyo rasaas, bakhaaro guuraya oo rasaasa iyo buskudhiiq iyo deeq lacaga. Waxaana kama hadlaan runtii, waxaan intaa ahayn kama hadlaan. Marka aniga waa ayaan daro, waa ayaan daro aada u weyn ayaa haysata dadkaas. Run ahaantii ayaan darro aada u weyn baa haysata. Marka dadka noocaasa ayaa waxay doonayaan inay inagala hadlaan, waxay nagala hadlaan oo deegaamo inooga sheekeeyaan oo wax inoo sheegaan. Maanta u dambeysay waad arkayseen, dhul dhan baa la gubayey 2026-ka, baax tuulooyin dhan dab la saarayay oo lagu leeyahay xitaa cunug yar oo reer hebel haddaan aragno xataa waan gowracaynaa. Waa wallaahi nolosha ka socota, ilmo yar oo reer hebel haddaan aragno xataa waan biraynaynaa ayaa ka socotay. Niyo horta meesha tan ka sheekaynteeda iyo ka hadalkeeda iyo waxa ka soo hadlayaba runtii wakti bay nagaga lumaya, oo waa wakti lumis. Qofka meesha ka sheekeeya ama ka hadla, anu waxaan arkaa qof iska luusaraba, inuu wax kale ka hadlo baa u dhaanta. Sababtoo dadkan meel allaale iyo meelay haystaan iyo geeray u socdaan iyo xagay ka socdaan iyo xagay u socdaan toona lama garanayo. Waa dad lumay oo hal wada oo waxba qabsan karayn. 35 sannadood baa saa wax lagu soo guraya oo ciidan lagu soo guraya oo balaayo kale lagu soo guraya oo ajnabi oo dhan laysugu keenaya oo balaayo oo dhani meesha ay dhooban tahay. Marka runtii in wakti la yskaga lumiyo, in maaragtay juhdi la geliyo, runtii maba habboonaa baan anigu aaminsanahay. Waayo madaxweynihii Somaliland waa ujeedeen maanta shirkadaha waaweyn ee sharaa'iga, shirkadaha waaweyn aad arkaysaan ayuu socdaal ku soo marayay. Waa shirkado waaweyn oo warshado waaweyn oo warshado maalgelineed, hadday noqoto kuwa biyaa, hadday noqoto kuwa kale. Waxaasuu madaxweynaheeni maaragtay mashaariicda intaa laaleeg ayuu maaragtay maanta ku dhex jiraa. Kuwaasaana Somaliland usoo socda oo maalgashi ka samaynaya. 200 oo maalqabeena ayaa maalgelinaya Somaliland. Billions billions baa lagu maalgelinayaa Somaliland oo maalgashi lagu sameynaya. Sacuudigii baa qaylinaya oo halka ka qaylinaya. Kalluunkii Berbera buu ku leeyahay, kalluunkii Berbera toonayn Berber oo halka ka qaylinaya isaga laftiisu.
Oo kule kalluunkii Berbere inaguna sidaan u heli doonaa, maadaama de waxaan oo maalgashiya, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga, hadday tahay dhinaca maxaan ku idhahdaa macdan, hadday tahay dhinaca beero, hadday tahay, maxaan ku warshado kale oo wax soo saar ku samaynaya dalka ayaa la keenaya oo imanaya. Sacuudiga laftiisii baa qaylinaya: xaggaanu kalluun u raadsanaa? Kalluunkii macaanaa halkaanu ka helaynaa buu taagan yahay. Kalluunkii macaanaa haddaba xaggaanu ka helaynaa buu taagan yahay. Hadda waa inaanu la samaynaa Somaliland. Hadda waa inaanu sida ugu dhaqsaha badan aanu la samayno xidhiidh degdega. Sacuudiga isaga laftiisu xataa adhiga, neefka adhigaabuu waaya maalin dhow. Gebigiisaba adhigaba warshadaan buu keenaynaaba. Sida kalluunkaa loo qascadaynaya adduunkaa loo dhoofinayaaba. Alla wankii madoobaa iyo alla kii maxaan ku idhahdaa galaalaa iyo midh baanu helayn, wan galaalan iyo wan gorodle iyo wan sine madow iyo waxaasoo dhaniba waxa weeye gebigoodaba inta la qascaday adduunka loo dhoofinaya sida kalluunka. Sida kalluunka iyagoo wada qasacadaysan baa maarkadada adduunka lagu gadaya, oo qof waliba halkuu joogo uu ku gaadhasa isagoo sida hilibkeenni adhigeenni qof walba sida kalluunkuu ku gaadhaya dalkuu joogo oo maarkadada kasoo iibsanaya. Sacuudiga laftiisa waxan waa u geeriyaad, waa u geeriyaad, waa geeriyaad bay u taagayeen. Ma carabtan oo dhan waa Sacuudigan iyo waa geeriyaad. Maxaan gowracaa? Maxaan ulxadii qalayaa? Digaag baad ulxada qalay. Haddaba annagaa kuu sheeginay, digaag baad qalay ulxada. Yaa ehelul macawis miyuu ahaa? Yaa ehelul khamiis miyuu ahaa? Digaag baad qalay. Wixii hadda ka dambeeya digaag baad qalanay, ma jiraan waxaas. Ari baad soo ari baad waad lagu siinayay, waa soo celin jirtay. Kani saasuu yahay. Wan madax madow ma haysaa buu koodhanaya. Ilcadde seexday ma haysaa buu xitaa koodhanaya. Waa mid dhintay ma haysaa buu koodhanaya xitaa. Ilcadde seexday waa markuu dhinto dee, waa neef dhintay xitaa ma haysaa buu koodhanaya Sacuudiga. Ilcadde seexday xitaa ma haysaa, iska badaa mid noole. Yaa mid ilcadde seexdo roob dilay ma haysaa xitaa buu koodhanaya, oo madax madow. Yaa rooba ma dilo baa lagaa yidhi baa laleeyahay.
Awalba Sacuudigu sharaf ma lahayne, labada bilood ee ugu dambeysa sanadka arafadii waxa ayuu iyaroo aliya qaadan jiray. Muu hayn dal iyo dad wax naga dhexeeyaan.
dee Wixii adhigaynu u rari jirnay iyo wixii aynu xoolo siin jirnay ee aynu u rari jirnay, hadda kadib chickenkaasuu qalanaya.
Waa say tahayba, neef madow baan u baahanahay, waxaas ma shaqaynayso. Arigan waa la qasacdaynayaa, diyaaradaha lagu qaadayaa, adduunyada laga iibinaya isagoo sida kalluunka maxay ta loo qasacdeeyey. markaa ma sii soconayso.
Isagoo sida kalluunka
Ha.
Isagoo sida kalluunka u qasacdaysan baynu adduunka ka gadaynaa.
De waaba say tahayba, adduunyada u baahan arigeena.
Adduunyadaasaynu geynaynaa wax kastiba, hadday lo tahay, hadday ari tahay, hadday wahaye ciddi baan ku yidhi waxa weeye si toosa warshadaha la keenaya dalka.
Anigu horta u dhamaatay. Waxaan de inagu maxay toy inagu maxay sida marboobta inagu maran ee reer koonfureedka ama waxaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisan maxay ahayd toy waqtigeedii dhammaadayba. Horta adduunyada Turkigu saaxiibka leeyahay. Turkigana waad ogtaad maranaya shaluu maro oo dadkii guryaha ka dhistay guryihii kaba qaadayba, dadkii guryaha ka iibsaday. Wallaahi waxaa lagu leeyahay rinji buu mariyey iyagoo hurda, markaasuu iskaga guura beesha. Horta waxaa noocaasa ee ajaanib naceebka ayaa wixiiba uu siiyey oo baddii meeshii koonfurta loolan jiray inta laga soo bilaabo inta deegu ay degaan Muqdisho ilamaayo meesha la aho, maxaa la yidhahaa, Gaalkacyo hoosteeda, waa inta uu yiri ka guro kalluunka weeyaan. Markaa horta dee isagaa isdilay ninkii Xasan Sheekh. Waxaa yidhi intaa deegaankayga weeyaan, wadi kuugu iman mayso, ka guro kalluunka, shidaalkana kala soo bax. Turkiga oo adduunyada ummad ka xun Ilaahay ma abuurin, oo ka maxay ahayd muqaalafo xun, oo ka dadnimo xun, oo ka maxay ahayd bakhaysan, oo ka dee nooc kastoo loo eego humanka waa dadka ugu liita weeyaan dadka lahaa Turkiyiinta.
Ee dadka dee wixii garanaya garanaya ee qaabkay dhaqankooda dee wad garanaysa dee Holan bay dee idila joogaan. Dad aad u xun oo u casuuman weeyaan.
O o o o. Waaba shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. War shaashadda garaaca. Waa maxay dadkii buu daadiyey be? He, suldaankii buu tuuray be. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Wallaahi waa war shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda inoo gargaraaca. Bal war aadana waad baan kuu salaamaya in adeer aan soo qabto dadkii. War dadkan soo qabtay. Haa, shaashadda dabka inoo saara bal. Shaashadda dabka saara yaa.
Shalay inaadeer waan kuu garaacayo, gacantaygaga dhacda anigay.
Haa, soo dhawow in adeer, soo dhawow. Tankis waa mahadsan tahay in adeer. Soo dhawaada, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow, tankis waa mahadsan tahay in adeer. Wadantigaradow, wadantigaradow ee
In muwaadiniinta Maraykanka loo fududeeyo sidii ay ugu safri lahaayeen Somaliland, islamarkaana maalgashan
Deji, deji.
Yaa.
Ideji.
Ma ku deji.
Maashan garaacaye.
Waa yahay, waa yahay. Oo dadka automatic may soo daateenba. Haa. War soo dhawaada, shaashadana garaaca. Noo garaaca. Haddeeray waxay ka hadlayaan.
Ayaa shal waa ku salaamay. Shalow maray makii reer Burco horta niyow?
Inaadan waa ku salaamaya.
Shalow maray ma reer Burco ahaa?
Haddaad doontid Burcaba u qaado.
Demee nin reer Burcaa baa reer shalow maray la odhan jiray.
Maya, waa mid kale.
Ma mid kalaa?
Mhm.
Adigoo shantii kacay, shan marduufna soo helay, shan habeenna soo dhaxay, shalow maray ma kuu yimi? Ma ku saaray sheemada shaambaleel? Ma kaa hadhay?
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Shalow maray ma kuu yimi? Qaadwal uu haayo, nin qaadwala buu haayo oo qaad kuugu jiray.
Ah.
Marka
Soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Way salaamayaa.
Shaashadana inoo garaaca madaxweynuhu.
Iyo dadkeenu waa iska badow, falowga ma yaqaanaan.
Ya.
Shaashada ma garaacayaan.
Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceerno iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si rasmi ah uga qayb galay daafurka madashii ugu horreysay ee ganacsiga Somaliland iyo Israel, taasoo lagu qabtay magaalada Tel Aviv ee dalkaasi. Madashan oo ay si wadajira usoo qabanqabiyeen maxadka waxdhoofinta iyo waaxda dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ay kulmisay oo isugu yimi in ka badan 200 oo ka mid ah hogaamiyayaasha ganacsiga, maalgashadayaasha iyo wakiilada shirkadaha waaweyn ee dalka Israel. Ujeedada loo soo agaasimay madasha ganacsiga Somaliland iyo Israel ayaa ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo ballaarinta fursadaha ganacsi, maalgashiga tooska iyo iskaashi daba oo dhinacyo badan leh oo dhex mara labada dal iyo shacab. Sidoo kale waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii loo fududayn lahaa isu socodka ganacsiga iyo abuurista jawi dhiirigelinaya maalgashiga labada dal. Intii uu kulanka madashu socday, waxaa la isku weydaarsaday fikrado la xidhiidha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha, beeraha, caafimaadka, isgaarsiinta iyo adeegyada casriga, kuwaasoo dhammaantoodba loo arko tiirka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa si gaara loo xoojiyey muhiimadda ay leedahay gudbinta aqoonta iyo teknolojiyadda casriga ah, taasoo la
Gudbinta waa teknolojiyadda casriga tii ugu dambeysaba Somaliland waxa weeye lagu qalabaynaya iyada lafteeda.
Filayo in ay door weyn ka qaadato tayeynta adeegyada iyo kobcinta xirfadaha shaqo ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu madasha ka jeediyey khudbad qiimo badan oo uu ku xaqiijiyey in ganacsatada, maalgashadayaasha iyo hal abuurayaasha reer Israa'iil aanu keliya albaabada ganacsi ee Somaliland u furnayn, balse qalbiyada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay furan yihiin.
Waxaa u furan yani ganacsiga oo dhan baa u furan dadka reer Somalilandna. Waxa weeye fursadahaasay ka faa'iidaysanayaan, wayna soo dhaweynayaan. Waa fursado aada u qaaliya. Dad badan baa shaqa abuur ka helaya oo dadka Somaliland 90% shaqa abuur bay wada helayaan, oo qof waliba wuxuu ku xisaabtamayaa waxa weeye wuxuu ku xisaabtamayaa income buu ku xisaabtamaya. Qof waliba income buu ku xisaabtamaya.
Qof damboo meelaha iska fadhiya iyo qof damboo bilaa camala iyo inaadeer.
Halo.
Ha, inaadeer.
Shaashadan kuu garaacay inaadeer.
Haye sharafe, haye inaadeer, haye. Qof kasta oo Somaliland waxa weeye hadeerto ka midaba wuxuu ku xisaabtamayaa in uu helayo shaqo, qof waliba uu shaqo abuur helayo, noloshu isbedelayso, warshadahaas hadday noqoto kuwa kalluumaysi, hadday noqoto dhinaca beeraha, hadday noqoto dhinaca teknolojiyadda, hadday noqoto dhinaca maxaan ku idhahdaa caafimaadka, any wasaarad kasta oo ka mid ah Somaliland ee tayadeeda ayaa waxaa la gaadhsiinayaa tayooyinka jiilka shanaad ee de hadda adduunka ka socda ee teknolojiyadda ugu dambeysaa lagu qalabaynaya. Waa fursad aada u muhiima, fursad wanaagsan
Waa shaqo ma loo aadi karaayo Israa'iil dadka Dhalinyaradii reer Somaliland shaqo ma u doonan karaa
Iyaga. Dabcan de wixii cilmi de adigaaba shaqo dalkaagaba shaqa taallaa.
Kenya shaqa taallaa.
Shirkadahan oo dhani, shirkadahan oo dhaniba dalka imanayaan. Markaa dalkaagii adigoo shaqadii ka helayaba uma baahnid inaad meel kale tegtidba, waayo de shirkadahaad halkaa ugu tegaysaaba halkana imanayaan.
Hadday biyaha inaga dhergiyaan,
Oo shirkadahaas hadday biyo tahay, hadday tahay
dhismaha xagga constructionkana inaga caawiyaan buuro.
Thank you Nader, thank you. Hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, caafimaadka hadday tahay, hadday biyaha tahay, hadday heer waxbarasho tahay, hadday tahay maxaan ku dhahdaa dhinaca teknolojiyadda, hadday tahay dhinaca qaabeyn military oo iyaga laftooduba dee sancadii ugu dambeysay iyo heerka ugu dambeeya lagu qalabaynayo. Wallahi fursad, fursatu carabta waxay tahay fursatu dahabiya.
Ilaahay baa inoo sakhiray.
Waa
Inaad laytal khadarkan laguu sheegayaa waa Ilaahay aadankii aadamihiisa uu kuu sakhiro. Laytal khadarku waa aadanahaasoo laguu sakhiro oo wax walba kuu qabta ayaa laytal khadara.
Wallahi
Marka waa waxa laynala maagay oo nimankani waa niman
Oo inaader ikaafiya salafta inaader, thanks.
Sakhru min Allahi weeye.
Waa mahadsan tahay.
Ilaahay baa inoo sakhiray.
Ha, marka alxamdulilah, waxa weeye madaxweynuhu adigaa ujeeda shirkadahaas maanta dhowr shirkadahaas oo dhan buu booqday. Dee intii oo dhan ma nasan, tanina waa tan, mid walba xadhig, mid walba waa tan, tanna haye, tanna waa tan, tanna waa tan ya.
Ilaahay inoo sakhiro. Muddo dheer baynu waddankeena u soo samraynay oo soo dhabar adeegaynay oo aynu gunta ka soo bilownay. Wallahi guntaan ka soo bilownay. Waxaan usoo joogay magaalada Burco aad arkaysa saa u leedhanaysaa. Habeen baan intaan maalintii oo dhan soomanay baan habeenkana waxa la cunaa baan magaalada baan ka weyn.
Adigu adigu waxaad ka sheekeynaysaa iyadoo wax la cuno la waayey.
Wallaahi billahi
Anigu waxaan garanaya iyadoo daayeer ku dhex yaacayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tala weliba daayeer bambooyin la kicino, lugaha cagaha kuwa go'an baan garanaya, Ilaahay googi oo wada saddex ku ordayaan garanayaa.
Waa kaa.
Saddex qaar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Burco daayeer iyadoo saa u dhex yaacayo, lugaha wada go'ayinoo F1 bambo jelfis la wada kacday baan garanaya oo aan ahayn oo gebigiisu kharaabadaha daayeerka xitaa ay u hoydaan. Wallaahi bilaahi tale baan garanaya oo istareedhada daayeerka iskaga hor imanaysaan isagoo wada mujaahidiin cagahaasi wada go'an yihiinoo lugahaasi wada go'an yihiin oo wada mujaahidiina oo wada daayeer wada mujaahidiin oo demiino de wixii jelfis meelaha taalay say u jiidhayeen iyaga laftoodu qarxiyey oo mujaahidiin ila mujaahidiin bay ahaane. Wixii jelfis meelaha la dhigayey, jelfista dadka loo dhigo somaad arag, ayay daayeerkaasi ku wada qarxday. Say marba meel u ordayeen, say marba istreed u ordayeen ayay jelfis oo dhan waa mujaahidiin bay ahaan. Wallah anu beriga hore waxaan u jeedi wardaaye.
Mujaahidiin bay ahaa.
Waa iyaga laftoodu waa mujaahidiin. Talo mujaahidiintaas wax ma ka nool yihiin? Hal gandheer bay galeen iyaga laftoodii.
Ilaahay ha naxariisto.
Ya. In beeraha xaabsadu in beeraha reer dadka caawa markaa soo qabto way dib u dhacayaan. Maxaa dhacay? Iyaga laftoodu wallaahi bilaahi tallaahi waxaan garanaya iyagoo wada mujaahidiintaas saa u yaacayaan. Alxamdulilah, waxa weeyaan Idigu waxaad ka sheekaynaysaan iyadoo light leh iyo iyadoo biyole, iyadoo jiin, iyadoo wax allaale iyo waxay leedahay aanu jirin, oo waraabaha iyo daayeerka ay iskaga hor imanaysaan oo mugdi tahay oo agaray dam oo xaggaad u socotid iyo xag kale aanad garanayn, oo harka galay maalintii xataa aad ka baqaysid xaafada harka galay baad ka baqay, waa balaayada isku eryanay, maxaa ka ciyaya, maxaa meeshan ku jira? Si aad meel u hormaraysid, si aad meel u hormaraysid baa waxa kaaga soo boodaya ey, dawaco, daayeer. Gurigan daayeer baa ka soo boodaya, kan ey baa ka soo boodaysa, kan dawacooyin baa ku xeraysan, bakaylayaal, balaaya ka soo yaacay. Ila waa meel lagu kala qaxo, lagu kala guure, jiingad lahayn oo wadagebigooduba saa isu garaacayso.
Ayaan soo dhisnay wixii.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, waxaasoo dhan baanu garanaynaa.
Aniguna
Waxaasoo dhan baan ka noolahay.
Waxaan kugu darayaa Inaad
Alxamdulilah. Meelaha qaar haddeer markaan arko, wallaahi bilaahi tallaahi, markaan saa eegana, inna lilah bilyaa ilaa alxamdulilah baan leedahay, Ilaahay kugu sabay maanta iyadoo saa u leydhinayso, saa u qurux badan yaa iyo shalay say ahayd.
Horta inaad
Mahadnaqaydhaa, Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri baan leedahay adagii Ilaah wadaa igu simaye. Shalayna iyadoo, maxaan ku idhaahdaaye, daayeerka iyo dhidarka iyo waraabuhu saa isu dhex ordayaan, maantana ay sidaa u siraadan tahay oo waxaan ku idhaahdaaye berina waxa weeye Ilaahay ha nagu simo iyadoo, maxaan ku idhahdaaye, iyadoo berina iyadoo kasii qurux badan. Ilaahay ha nagu simo baan leeyahay. Runtii waa usoo samirnay.
Waa u samirnay haa.
Maya, waa ku jireen eyda. War wallaahi bila eyda, maxaan ku dee eydu waaba iska joogjoogeen, eydu de waaba iska joogeen. Xagaad aragtay daayeer magaalo qabsaday?
Inaadeer aan kaa yarana
meel uu ka yimi la garan maayo. Soo dhow, soo dhaweyn adeer.
Horta aan kaa yarana siiye, nimankan taariikhdeenna waxay waa been bay ka sheegaan oo waxay dadka carruurtooda ku yidhahdaan waa Soomaali diid, waa goonigoosad, waa sheeko sheeko. Horta taariikhda reer Somaliland haddii laga soo bilaabo ilaa maalintii gumaysigu yimi ilaa maalinkan maanta aynu joogno, haddii laga soo bilaabo reer Somaliland taariikhdooda hal maalin oo xun laga heli maayo. Taariikhdoodu wada daahir bay ahayd, xagga diinta iyo xagga soomaalinimada iyo xagga geesinimada iyo xagga gobonnimada iyo xagga talada, intaba inagu saafi baynu ahay, xalaal cun baynu ahay. Halgankii haddii laga soo bilaabo gumaysidiidkii, waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyey gumaysiga diiday ee qaatay gobonnimo. Gobolkii ugu horreeyey xorowey baynu ahay. Innagaa la dagaalanay. In Cabdalla Xasan bay soo qaataan. In Cabdalla Xasan reer Togdheer buu ahaa, reer Somaliland buu ahaa, Togdheer buu ka dagaalamay, Somaliland buu ka dagaalamay. Gobonnimadaana innagaa lahayn. Ka soo soco, xorriyaddii baynu gaadhnay, innagaa hibaynay oo qaadnay oo gobonnimo doorannay oo Soomaali isla raadinay oo xil isa saaray oo gabaya tirinay oo suugaan tirinay oo innagaa hawshaa gallay. Hawshaana waxba kumay lahayn, innagaa lahayn, waayo innagaa dowladnimadeennii xambaaray oo meel aan waxbaba ka jirin la aadnay oo nidhi soo kac. Taana inagaa lahayn. SNM baa timi. SNM may ahayn Somaliland ku xumayn ee ay Somaliland ku xumaynaysa Soomaalida kale, ee waxay ahayduun wax yar oo dana soo qabsada.
Aad iyo aad, maya, waa run. Dadka reer Somaliland gobonimada dadka imika ee Soomaaliya dalkii wax ahaa waa dalkan Somaliland iyo dadkiisaa wax ahaa awalba. Taa waxaa kuu caddaynaysaa inay iyagu wax ahaayeen, dee iyagu waxbay qabsadeen oo waxa weeye sida dadka bini-aadanka u nool yahay bay u nool yihiin. Abjaad baan ku salaamaya, soo dhawow. Sida dadka bini-aadanka u nool yihiin bay u nool yihiin, oo dalkoodii aan dhibaato iyo maanta cid kale oo, maxaan ku dhahdaye, ku amar taaglaynaysa iyo cid kale oo dul joogta iyo cid kale oo amar rasiinaysa iyo cid kale aanay ugu dhex noolayn. Waa dalkii, waa dadkii saxda ahaa iyo dalkii saxda ahaa.
Maxaa maanta isuu soo hadhay? Dadkii aan saxda ahayn iyo dalkii aan saxda ahayn waa kuwa ma sax ma noqonayaan. Afrika oo dhan baa la isugu keenay, caadi noqon mayso. Beesha caalamka isugu timi, no way wahaye. Marka dalkii saxda iyo dadkii saxda ahaaba
Wareedhe shal marayo.
Abti, aad baan kuu salaamay, soo dhowow, soo dhowow.
Abti, Aad baan kaaga qaaday. Waxaa samaysaa ii Ilaahay adiga caqli iyo muunad ku siiyey, ummaddaas baaba'aysana ummad Soomaaliyeed. Marka aad abtiintaa ku diganayd iskaga duceey, marmar xitaa u duceeya, waxa dhahdaa Ilaahayow caqli fiican iyo nin daacada iyo liidara Ilaahay u soo saaro. At least dee abti ma fahamti, digashaduna ma fiicino, adigana waxay kugu noqonaysaa hadhowto, moogtahay, ma aragtay marka.
Kumaba abti, kuma diganaya. Mid baa waxaa la yidhi, mataqaanaa, mid baa mid baa la yidhi, mid baa saxday oo markaasuu mar walba waa saxday, waa saxday, markaasaa meel walba la mariyo. Maalintii dambe qola u yimaadeen, markaasaa hilib loo dhiibay, markaasuu hilibkiibuu saa u laqayo, markaasuu saxday oo markaasuu kii kale yidhi, markaasuu yidhi, kelmadda awal maxay ahayd? Markaasuu wuxuu ku yidhi, aduu kelmad buu ku yidhi, markaas shifa buu yidhi, shifa, shifa buu ku yidhi, ma ogtahay? Markaasuu iska daa shifa lagala quusay.
Wareedhe horta mid baan kuu sheegayaa, shal marayow.
Ha.
Waagii markii Soomaaliya burburtay, magaalooyin baa waxaa ka dhacay tacaddi aad u fara badan oo dhibaatooyin badan ka dhaceen, waayo dad maadharaa, hirmiyi, dibjir, tuug, wax walba ay soo galeen meeshii, moogta. Magaalada abtii magaalada hadda magaalooyinka Soomaaliya dee magaalooyin waxaa jiraan dhibaato badan ka dhicin oo maaragtay aan tacaddi fara badan ka dhicin oo magaalooyin fara badanaa jira. Laakiin Muqdisho waa maadaama ay caasimad ahayd, ummad fara badan baa ku noolayd abti, oo qaarkood iska ahaayeen xitaa ajanabi ma aha, ma fahanti. Qabiilo waxaa ku noolaa dan yara oo dad laga tira badan yahay fara badan baa ku noolaa abti. Tacadiyo waxaa dhacay marka aad u foolxun, ma fahanti. Nin baa lagu leeyahay gabadhiis baa lagu hor kufsaday, xaaskiisii baa lagu hor faraxumeeyey. Dee niyow cuqubaduna abti waxa weeye way kaa soo baxaysaa oo maaragtay haddaa cuqubo fara badan gashid, dee Ilaahay waa caadil, ma fahanti. Ileen haddii laisku daawado way kaa soo baxaysaa, moogta. Marka waxa weeye magaaladaas anigu waxaa siliniyo tacadiyadii faraha badnaa oo ka dhacay ayaa laga jarayaa oo haysata.
Abti, miyaad dhegaysatay kuwa kale ee cawadii baa la kaxaysanayaa?
Abti dee wallaahi alcadiim hadda yar maa ii sheekeynaya, Ilaahay baa ku
Dee maya, hadda waxaan ku hayaa mid
wuxuu ku leeyahay gaba islaan iyo gabadheedii.
De maya, hadda waxaanba ku hayaa, eeg, hadda waxaan
Soo daa.
Eeg, hadda waxaanba ku maqashiinayaa taliya Shuuto, taliya Shuuto kan maxkamadda badbaadada haysta buu u warramayaa, dhegeyso.
Waxa waaye keliga nagaa loo isticmaalo magaciisa waxa waaye waxaan ka qabnay Ruumagood, waxa degmada Ruumagood waxaan ka soo qabnay dukaanka Daahir Calasow oon soo bandhiga oo hadda laga helayo Facebooka laga helayo kaniinigii naagaa loo cuni jira waa magaciisa. Waxa waaye kaniga naagaa loo isticmaalo magaciisa waxa waaye Fego, kaniga Fego. Ah, wallahi billahi tala kaartoma lugada ka soo qad mimaqle xayl culimo feega cunaysaa xayi.
Culimo.
Mimaqle gabdhaha iyo garoobada laba dugsiyaa loo kala dhigay. Gabdhaha wada dugsiyaa loo dhigay, garoobada dugsiyaa loo dhigay. Tan waa furanta, waa la sii isticmaalaa, tanna waa loo sii baashaaliya. Mimaqle nimaa leeyahay naagtaada ku imaamay cawada. Mimaqle naagtaada ku imaamay. War diintaas waxay tahay, war diintaas waxay xataa ma qabto Kristan kuma qabin, Kristan kaa qabin. Mimaqle kuwaana Kristan iyo Islaam war xoolay ka liitaan ku nima in moodisa la tago aqoontan hadda erya nimanka wataa simaas ku washay. Mimaqle Xasan Xuseen in lagu qala. Mimaqle waa iska wadaa, waa xoog. Mimaqle ummadii la xoogo waaya, diinta lagu xoogaa ummadda xayta kaniinigii naaga.
Karaatuntaana way cunayaan, dumarkiina way kala saarayaan. Karaatuntaana way cunayaan, gabdhihiina gaar baa loo saarayaa, kuwii garoobadana gaar baa loo saaraya. Cawadii baa la kaxaysanayaa buu yidhi oo Habeenkii baa dugsi loo soo dhigaya inta guriga naagti laga wato. Cuquubada meeshaa ka dhacaysa eeg.
Kuwan waxaa samaynaya waa Al-Shabaab baan ba u malaynaya, soo ma?
De waa Arsenal ha, de Arsenal ha, soo kuwa kule wadaadada waxaasay cunay ya.
War Arsenal ka hor abtan waxaan ka hadlayaa xitaa waa 94, 95, 96. Kuwan waxaa ka horeeyay abti taas tii hadda Hargeysa iyo Burciyo markii la soo galay, dee abti kufsi iyo tacadiyad iyo waxaas Ilaahay ma dhici fara badan, ma ogtahay? Qof xoolihiisii la qaadanayo, qof masaakiin oo lagu dul soconayo. Marka maadaama meeshan milyan qof soo galeen, abti aad baa tacaddi xun ka dhacay, layskamana qabanayn. Ilaahayna haddii wuxuu yahay dulmiga isku daawataan, waxaad helaysaan jazadeeda helaysaan, ma fahanti? Dulmiga abti la isku daawaday, abti nin baa waxaa laga sheekeeyey, yar baa wuxuu iga sheekeeyey nin oo
Jasaa ha ha waa runta. Abaalmarintii weeye, waa de.
Oo ay ku jirto buu yidhi caleen, waxaa ku jirta calool, calool, ma fahanti?
Ya.
Dabadeed nin jareera buu yidhi oo lugeynaya galab oo bac buu wataa buu yidhi, bacaa marka haata lagu qaato yaryar. Wuxuu yidhi marka waxaa ugu jira caloosha ariga, soo maarag, iyo iyo waxaasaa ugu jira buu yidhi. Nin baa xabad ku qabtay buu yidhi, warnaa bacda dhig. Markaasuu yidhi, warniyo bacdan ciyaal baan ka soo tegey saaka, haddana waa 5tii galabnimo, bacdaana calool baa ku jirta, haddaan nolol ku gaadho anaa calooshaas siiya rabaa, bacda la'aanteedna uma tegi karo kowdhe oo waxaan ugu tago maba leh.
Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, toddoba xab buu ku dhuftay, waa calool toddoba. Isagaana wuxuu yidhi, niyow dilba, haddii aad caloosha iga qaadaysid ciyaalkii islaanta ka yimi uma tegi karee, idil ku day buu yidhi, ku day. Toddoba xabaa lagu dhuftay, toddoba xabo. Marka abti waxyaalaha ka dhacay, waxa meesha ka dhacay, waxa haddii laguu sheekeeyo, Ilaahay baan ku dhaartay, bini aadanka imaginationkay dhaafaysaa bini aadannimaniyo.
Dee hadday socotaa, hadday socotaa oo hadda ayaan dhaweyto kuwan dee saraakiishan hadda ayaan dhaweyto saraakiishan dowladda kuwa ka tirsan ayaa wuxuu u soo dhacay meel casuumad lagu samaynayo.
Haye.
Waa maalin dhaweyda casuumad meel lagu samaynayo u soo dhacay. Dabadeedna isagoo qorigiisii sitabu daaradda ka soo dhacay. Dabeedna wuxuu is yidhi waxaad iska dhigtaa shaqaalihii meesha nabad ilaalinta ka samaynaya shaqaalihii. Dabadeedna cuntadii loo soo dhigay ayaa qaar dee cuntadii buu is yidhi adigu wada qaado, bac ku shubo. Wixiiba qaaduu is yidhi, wixii dadka qadadii loo soo dhigay intuu qori ku qabtay buu is yidhi wixiiba qaado oo ururso. Dabadeedna qaar baa la cararay oo sixuun la cararay oo dabeedna rasaas buu meeshuu ku furayba. Mid buu ku dilay meeshii, mid buu ku dilay bilaadhkii. Maxkamadda taliya shuutaa la keenay. Dabeedna wuxuu yidhi anigoo sab bac ku sita ciyaala weera igu soo yaacay, xabad le iskaga baaciyey buu yidhi. Ilaa iyo hadday socotaa bacda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi ninkaasaan uga naxay. Bal imagine nin ciyaal ka yimi oo laba casho cunto ayan cunin oo calool soo helay, calool intuu rooti kale waa calool soo helay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Abti tacadiyadii, wallaahi wabillahi tallahi, meeshan waxa ka dhacay niyo wax bini aadanku ka dhici karo maaha, ma fahamta? Dulmi baa abti la dhacay, guryaa la qaatay, gabdhaa la kufsaday, dad baa la baabi'iyey. Marka waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryaynaa abti wax dhaama, laakiin maaragtay cuqubadu waa aragtay abti way imanaysaa niyo. Ilaahay waa caadil wey.
Wallaahi cuqubadu waa cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa baa la yidhi. Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaaye. Marka inagu waxba kama qaban karno. Haddaad u ducaysidna dee shifa lagala quusay.
La aqbali maayo miya?
Maxaa la aqbalaa? Hadday socotaa, wax ka daran baa socdee. Hadday socotaay miyaad arag guryaha cusub ee haddeer inta farta laga jaro xitaa gabadha lagu raacinayo? Waxaan arki jiray hodheelo iyo baan arki jiray wax la isku furay, laakiin aniga meeshan waa de waa qaarad kaleba. Imika meeshan waa qaarad, anigu qaarad kalaan u haystaaba meeshan iyo anigu imika qaarad kalaan u haystaa. Wallaahi bilaah waxaan ka dhacayaaba Baariis kama dhacaanba. Walaalkii odayga waxaa ka dhacay bui baari kama dhacaan ya yeey bui baari kama dhacaane bisha Jabuuti ya. Marka wax dhibaataa horta ka jirta meesha.
Dhibaato weyn baa ka jirta meeshaas. Runtii meesha dhibaato weyn baa ka jirta. Runtii waa dhibaata ka jirta, wallaahi dhibaato aan waa inta bilibili baashi bilibili laga soo dhargaa la odhanaya Isaaq intuu degaya, Isaaq oo kanuu degaya, Isaaq, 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 Isaaq. Maskaxdiisa haddii la baadho caawa. Isaaq, Isaaq, Isaaq buu ku khafiifay xanuun. Isaaq, Isaaq, Isaaqaa ku dhacay. Haa, markaasaa soo qabo dadkii soo qabaan is odhanayaa. War haa, dee hadda waa caadi baan filayaa. Dadkii soo qabaan is odhanayaa, dadkii baan soo qabo. Haa, Sahray, soo dhawo. Acuud, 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 acuud. Iminka bal waa ka Xasan Sheikh.
Asalaamu calaykum. Inaad waan ku salaamay shalo maro.
Iminka bal masaajidkaasuu duminaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay waarimay sida warka kaa hadho. Acuudu billaahi.
Inaad ima maqlaysid?
Waa ku maqlayaa inaadan, waan ku maqlayaa.
Waa sax. Waxaan ma soo baxayo, laakiin magacayga ma soo bixin. Laakiin waad soo qabatay.
Waa ku maqlayaa Sahre, wuu soo baxayaa.
Waa sax.
Ha, haddeerto ma meel cuquubada masaajidadii lagu duminayo oo wax walba la samaynayo oo balaa waliba dhacayso ayaa daahiraysa.
Alla inaadan Ilaahay baa ina hareer mariye, Ilaahay ha ina hareer.
Ilaah bay nalehe baleek. Halkaas wuxuu ka dhisayaa dabaq, halkaasuu dabaq ka dhisayaa. Masaajid baa halkaa inta laga dumiyaa koofeer laga dhigayaa.
Allahu akbar.
Afka lagu casaysto. Inta subermarketaa laga sameeyahaa, subermarketaa laga sameeyahaa baa lagu leeyahay, waa la kala kicihaa.
Inaadan timaha lagu xidhayana waa xaaraan, soo ma ogid? Waa maqdac nacdal baa ku socota.
Timuhu haba dambeeyeen, anagu timaba ka hadli maynee, subermarketaa laga sameeyaa baa lagu leeyahay.
Masaajidna waa loo diiday. Allahu akbar.
Haa, subermarket baa laga dhigayaa kala kacsan yaa.
Marka ma isagaa dhisanaya? Ma isagaa dhisanaya talo, mise dad buu ka iibiyey?
Waxa rag baa odhanaya dhul bannaan baanu doonaynaa. Markaa qolo ganacsataa lacag bay u shubaysaa, dhul bannaan baanu doonaynaa bay odhanayaan. Maxaa ka macnaa u leeyahy? Masaajid maaho.
Allahu.
Nimankaas lacagta shubayaa dhul bay doonayaan iyagu, ama masaajid ha soo dumiyo ama guri kale ha soo dumiyo, isagu waa inuu meel u diyaariyaa. Dabadeedna halkaasay ka furayaan subermarkado iyo waxaasay ka dhiganayaan dhulka ganacsi iyo subermarkado iyo waxaasay ka dhiganayaan, cosmetic iyo balaayo iyo balaa lagu gadayo cosmetiga iyo waxaas iyo dukaamo iyo raashin la dhiganayo iyo waxaasay ka dhiganayaan.
Allahu akbar.
Isna wuxuu leeyahay aakhira danteedii dumiya masaajidka buu ku leeyahay.
Innagana waxay noo fadhiyaan barihii bulshada oo diin bay ka hadlayaan.
Marka haa, markaasuu halka intay soo fadhiistaan bay leeyihiin Noo fadwoonayaan. Xasanna u fadwoon maayaan oo odhan maayaan. Xasan dee islaanta u fadwoota cagaf buu hoosta ka gelinayaaba, isagoo korigu sidaa la arkayaa. War hooyow dhulka igu dhig, war hooyow dhulka igu dhig. Yah, marka waxa weeye cagaf buu hoosta ka gelinayaa. Islaanta soo hadal qaada gurigaaga u maqan weeyaan. Afkaaga xidho, haddii kale adaa maqan gurigaaga lee.
Maxay waxaan iskaga saari laayihin oday kuwa madaxa duuban? Maxay iskaga saari laayihiin hadday sidaa u difaac leeyihin dadka? Ma dadkay ka adag yihiin masaakiinta?
Wallaahi garan mayno, wallaahi bilaahi tallaahi ma garanayno. Waxaan waa lagu dambaabaya, naga daa, naga daayo. Waxaan waa lagu dambaabaya, inaa waa lagu dambaabaya, naga daaya. Shirkada waaweyn inaga waxba waxaas inaga daaya, waaba ku dambaabaynaa ndiyo. Annagaaba ka daran markaanu kaan masaajidka kii masaajidka dumiyaanu sii falanqayno, annagaaba ka miciin liidana. Aan leena masaajid buu dumiyey oo isagoo masaajidkii dumiyey baytullaahigii baa ka baxsana. Inaga daaya, wallahi inaga daaya. Meeshan waa qaarad kale, qaarad kale weeyaan.
Meytidii baa ka baxsan weyda xabaaluhu ugu tageen.
Haa, niyo walow la yidhi lafaha dadka oo dhintay xitaa laftooda, lafaha dhintay laftooda daroogooyin iyo waxbaa laga sameeya, mooyi dhoofiyaana yaa.
Inta dhulka ku leedahay, intayn dhulka ku leenahay, qofka bini'aadamka waa halka lagaga aaso, macal hantidaada, macal wax kasta. Intaa buqcadda labada mitira baad qof lo insaan bini'aadani ku leeyaho islaami.
Nin baa yimo kaga daba tegey, nin baa kaga daba tegey guryahoodii.
Haa, waa kaga daba tegay leelahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa horta war soo dhawaado, shaashadana inoo garaaca, war shaashadda inoo garaaca. Sahre, ii waran.
Khayr inaad rawandi hoostaan anu kuu fadhiistaa. Dhakhtar baad ii taho, waxaan ku daweeyaa maskaxda meelaha isku cagcagagsanayaan ay dowladda ugu tirinayaan marka laga yimaado ayaa waxaan soo fadhiistaa hoostooda. Markaasaan idhahdaa, saasaan ku seexdaa. Deetna markaasaan idhahdaa, wakaa wax fiican bay sheegayeen. Ilan dadkeeni dhalinyaradeni waa tan loo diray uun.
Soomaali diin iskuma hayso.
Eeg.
Reer hebel, reer hebel baa
Waxay isku haysaa siyaasad.
War reer hebel iyo waxa war ka reer hebel iyo reer hebel iyo waxaa ka sheekaynaysaan adduunyada beri horaa laga tegey.
Beri horaa laga tegay. Dhalinyaradeni baa waxaa isku cagagsanaysa oo waxaad ka maskaxaad ka qaadataba ma laha.
War maskaxda ka kora dhaha, maskaxda ka kora.
Marka anigu maskaxda halkan markaad doodaysaan ma aragtay. Dee waxaan tiraa
War maskaxda ka kora, reer hebel, reer hebel laynina. Reer hebel iyo waxaa looma baahnaaye, maskaxda ka kora oo sidaa dalkiina iyo dadkiina wax ugu qabsan lahaydeen oo dalkiina wax ugu qabsan lahaydeen.
Ha ha ha. Dee wixii jiray dee inaad sheega wixii jiray wanaagsane ha.
Iyo wanaagga idiin soo wanaagga Ha, wanaagga idiin soo kordhaya ka hadla. Reer hebel iyo reer hebel, dee reer hebel iyo reer hebel maxaad kusoo kordhin? Reer hebel baa reer hebel, reer hebel, reer hebel, haye.
Deedna maskaxdaan ku midha, waxaan ku dhahaa nin dhakhtar ba xagee tagtay bay igu dhahdaa. Saan ku dhahaa shalay shalay maray baan hoos fadhiyey.
Waxaas waxay ka mid tahay waa aqoon darrada waxaas. War waxaa iskaga waxaa ka baxa oo waxaad ka hadla ee dadka dhulkiina u baahan ee kalluunkiinii badaha dadkii Sacuudiga dhareerkii saa u daadinaya, daasuu dhareerka u daadinaya, toonayn Berbera, qaar kale halkan ay ka qaylinayaan, kuwa kale halkan ay kasoo qaylinayaan, kuwa diin bay ku gabanayaan. Waxaan ka hadla oo iska dhaafanayo intaad reeraha iyo qurunkan ka hadlaysaan, intaad guryihiina dib, inta daaradda dib ugu noqonaysaan, iska dhaafa daaradaha soo dhaafa, daaradaha soo dhaafa, kuwa daaradaha faganayo oo daaradaha soo dhaafa.
Anigu waxaan ku idhahdaa dalkiina ilaashada idinku, security cadow baad badan baad yeelateen.
Siyaasad bay isku haysaa. Arrinkaas waa inaan laga gudbin.
Islaaliya.
Hadda ha, war daaradaha soo dhaafo, dhegeysta wax oo adduunyada la qabsada dheh.
Soomaali diin iskuma hayso, laakiin waxay isku haysaa siyaasad.
Eeg, diin la iskuma hayo, waa run, waa been ma.
Siyaasad bay isku haysaa. Arrinkaas waa inaan laga gudbin. Marka in hal qolo loo adeegsado ya aayadihii lagu dul akhriyo oo diintii inay ka baxeen oo lacnadii ku soo degayso oo caradii Ilaahay ku soo degayso, hal qolo in loo adeegsado sida Somaliland oo aan waxa kaleeto oo hoostaada adiga Xamar Muqdisho yaalla meel kale iska daaya aan la fiirin, cadaalad maaha. Waxaa laga hadlaa waa siyaasad. Siyaasaadkana dadku way ku qaldami karaan, wayna ku saxmi karaan.
Oo arrinta Somaliland ay gaartay ama cilaaqaadka ay furtay horaan uga hadalnay, ma garatay? Laakiin adiga hoostaada waxa yaalla caradii Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Dadka la barakiciyay carada kuma soo degayso miyaa? Kuwa oynaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Ya. Kuwa cadaalad darrada sheeganaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa?
Waxaan cadhama waxaan cadhama U sheeg bal.
Way ka dhalanaysaa.
Tani cadho maaha.
Nimanka sheeganaya marka aad tiraa maamulka iyo hoggaanka sheeganaya, ma sheegad baa mise waa yihiin hoggaan? Dalkooda waa u yihiin, dadkooda waa u yihiin. Somaliland ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay miyaan ugu ahayn? Maxay tahay sheegadku? Adigana ma sheegad baa haddii lagu yidhaahdo ka waran? Cadaaladdu Ilaahay garteeday taqaanaa. Ma saasaa loo wada hadlaa mise saasaa xal keeni karta? Wadda ma keeni kartaa taas? Ya. May, ma keeni karto. Qofka aad caynayso oo aadan waxba u ogolayn, oo aadan xataa magaciisa u ogolayn, ya, oo aadan maamulkiisa xataa u ogolayn, sidee rabtaa inaad xal uga raadinayso ama aad u leedahay xal baan ka heli karaa? Ma suurtagal maaha, ma dhici karto. Marka nin lagu soo doortay doorashadaada doorasho ka hufan oo ka fiican oo ka toosan oo adduunka o dhan bay markhaati ka yahay ayaad waxaad leedahay sheeganaya. Taasuna wax fiican ma, hadal fiican ma. Dadka dowladnimadooda lagama hayn karo. Midda saddexaad, hadallada xoogaa la qoonsan karo oo meesha ku jira, Israa'iil waxaad tiri uma diidanin annaga dowladnimadeeda. Oo haddaadan adigu dowladnimadeeda u diidaniin, ad waxaad leedahay waaba u ogolahay dowladnimadeeda, ha qaadato dowladnimadeeda. Oo maxaa isku haysaan marka? Maxaa isku haysaan? Waxaan la yaabanahay qofka walaalka ah marka aad hadal macaan iyo hadal wanaagsan ugu yeerto uu ku soo istaagay, markaasaad wax ka wada hadli kartaan. Marka horeba haddii aad cay iyo fogeyn iyo cadaadi.
De sheikh, taa maxaad u fahansiinaysaa? Taas haddaad fahansiisid arrintaasi, sheikh, arrin la rababa ma aha. Bahasha gacan kulul baa sheikh wax lagu kaxaynaya. Nagadaa masaalaxadan qabo sheekh. Bahasha gacan kulul ha ku kaxay, gacan kulul baanu ku kaxaynaynaa. Waxaan kala qaadno baan eegaynaa. Gacan kulul ku kaxay, hub, dabaabaad, waxaad doontid, babababa. Xasan waa inuu gacan kulul wax ku kaxeeya halka tabartiisa iyo taagtiisu dhigto. Ha u fadwoonnina, hadal wanaagsan dhe, hadalkana dhe. Islaamnimada maaha waxaas, waxaas islaamnimo maaha, looma baahnaa. Sheekh, ka daaya hadallada naxariista leh ee aad ugu fadwoonaysaan, ka daaya. Kelmadda keliya waxaad tidhahdaan xoog iyo tamar soo ma haysta, haa, yay kaa libiqsan, soo qabo labada dhegood ka goy, soo qabo labada dhegood ka goy dhaha. Ya bal isaga in labada dhegood laga gooyo annagaa tusayna markaas, in isaga labada dhegood laga soo jaro ama maxay ahayd sidii kii oo leeda howlgal xalay ka dhacay. Kii muxuu ahaa? War madaxweynihii soo qora, soo qora, muxuu ahaa madaxweynihii? Ii sheega madaxweyne Venezuela magaciisi muxuu ahaa? Kii Venezuela aydan maqli ya bal maqli weydaan aakhirka howlgal xalayto ka
Maxaa la yidhahdaa? Maxaa yaraa xirxirnaa?
Maduro, Maduro, may kaa maahay, waa Maduro ah waka.
Kii yaraa timaa xirxirnaa.
May, kaa maaha, kaa maaha, maaha, kaa maahe, kaasi waa kaas maahe. Kan waa kii Venezuela Maraykanku soo qaban jiraan ka hadlaya.
Maduro miyuu ahaa kaas? Haa.
Haa, kii la soo lalmin jiray.
Maduro kii la qaatay.
Haa, haddaad maqli weydaan marka dambe, xalayto 3dii habeennimo, abbaare 3dii habeennimo, howlgal ka dhacay Villa Wardhiigle. Howlgalkaas oo ilaa iyo haata aan la garanayn cidda sababtay, ya ilaa iyo haatanna la la'yahay madaxweynihii dalka.
Yaa taas xitaa waa waxa weeyaan, yaanay taas idinku dhicin. Waxbaan indhaha ka ridayaa iyo dabadeedna inta gasiirad la geeyo wixii la doono, inta bannaankaa la taago, weliba loodhan wax walba saxeex.
Dee shalow mari mar miyaan la odhanin waa la soo dilo, waa la soo gacan baa laga soo jebiyey.
Waa berow tunnel buu galay, tunnel khaldan buu galay.
Haa.
Berigaa odaygu tunnel khaldan buu raacay.
Haa, waa ti deedna inta la garaacay gacan soo jebiyey.
Tunnaladii Ciro ka dhex baxay buu tunnel raacay oo tunnelkii baa markaa gacan ka jebiyey.
Haa.
Markaasuu wareeray oo gacanay kaga dhacday buu wixii garan waayey. Adduunyada markaad iska salbabaqdid, gacanay wax kaaga dhaceen markaad garan waayday baa u daranta.
Meel ku xanuunaysaba.
Haa, labadii gacmood buu u niyeysto, labadii gacmoodba way xanuuneen. Dabadeedna tii ugu horreysay buu duubay. Markuu muddo tan duubay uu tan halka ku sitaa, tii kale xanuuntay. Markaasuu maalinta tan isagoo dubay u duuban tahay midigta uu maalintii dambena Masar kala degay ta bidixdoo duuban. Hey, markaasay Masaaridii tiri, "Hey, shuf haada haada, miyaad ka shubtay?" bay yidhahdeen iyagiina. Masaaridu waa guruuc moogta. Markaasay yidhahdeen, "Asbuucii hore tanay ahayd, maantana waa tan." Ya xaaladdu ma sahlanaa bay yidhaahdeen, ma fadhido. Markaasuu dee odayguna yidhi, "Tanay ahayd, laakiin tanna way iskaga sitaa." Yey, kaba sii daran kulaa, tan weeye, laakiin tanaan ku qaataa mararka qaarkood markaan doono. Yey, markaasay yidhahdeen, "Adduunyadaba gacmaad soo duubatay iyo garhkaad la baxday iyo timahaad ku mulaaxsatay, annaga wallay naga tahay, waxba ma hayno. Annaga Etoobiya biyahan wax siisa, biyahan wax ku waraabsan jirnayna Etoobiya naga xidhatay, wallay naga tahay. Haddaad madaxa noo soo duubatid aad wax naga heli wacda la gacmayo." Ninka Masriga 12 xabo khubusuu cunaa subaxii, 12 xabo khubusuu cunaa duhurkii, 12na habeenkii buu cunaa. Intaasaa u qoran. Hadda lix lix bayba ku soo ururtay khubustii. Markaa sidaa awgeed yaa 24kii saacadood waxaa u qornaa inuu 36 xabo khubisa cuno. Hadda waxa weeyaan 24 khubisa isugu soo ururtay. Annagayba nagu adag tahay weeye. Markaa annagayba nagu adag tahay. Saara, odaygii Ismaaciil Cumar Geelle bal ka waran, xagguu isaguna madaxa la dhacayaa?
Inaadeer, odaygii waa iska xanuunsan yahay. Horta xanuunna waa lagu sheegayaa. Dee wixii ka hoos shaqaynayana waa shaqaynayaan.
Maya, odaygii dee len miyaanu saaxadahan iyo miyaanu u jeedin arrimahan Somaliland iyo arrimahan iyo
Maya, kama hadlaye.
Yo.
Ayo, dee albaaba aan la garaaci karin baynu gallay.
Ma waxaad leedahay odaygii intuu garanayay way dhaaftay?
Way dhaaftay, halkiisi way dhaaftay walaal, iyo intii yaradu ku meereysan jiray way dhaaftay. Dee maxaa la idhaahdaa, wadkuu ku sugayaa meesha.
Marka haddeer muxuu is yidhi yaan adigoo da'daasa?
Dee haa, dee sow kii sare sow kagamuu gabanaynin, kiiskii hore kaga gabanayay madaxnimada. Sow ma sugayo? Dee hadduu dhaqdhaqaaqo kiiskii baa loo geyne, inta la qaadan baa loo geyn. Madaam maxay ahayd, madaam booree.
Wallaahi horta dee weliba qaaraan daal weliba dee.